Jecel yahay, ka lacag la loo dhaweynaya, ka lacag la la fadhiisanaya, kii lacag la la ammaanaya, ka lacagta la hadalkiisa la maqlaya. Hadday lacagtaa beri ka dhamaatana cid hadal ka qaadanaysa ma jirto. Dadku maanta maaha Cabdullah, waa cibaadu dunya noqdeen, cabdu dinaari wa dirham. Bal qabiil kasta u fiirso, waa kaas. Odaygu ciyaalkiisa ka lacagtan uu jecel yahay, ma tahay mise maaha? Hooyadu labada ciyaal carruurteeda ka faqiirka mise ka lacagtana jeceshahay? Ka lacagtana gurigiisay mar walba tegaysaa. Qabiil kasta ninka lacagtana un bay jecel yihin, iyakuna kaa un bay tirsadaan, ka kale ma tirsadaan. Meelaha baagamuunda, meelaha fadhiya ma tirsadaan. Ka lacagtanay jecel yihiin, ka lacagtana hadalkiisaa la maqlaa. Iimaanka la qiimeynayey, ninka Ilaahay cilaaqaadka lala la qiimeynayey. Badanaa badanaa maanta dad laga yaqaana caalamka, dhulka laga yaqaanaa, laakiin samada lagama yaqaano. Yaraa yaraa dad maanta dhulka laga aqoonin, samada laakiin laga yaqaano. Jibriil baa nebiga u yimiday, "Yaa Muxamed, Abaadar Alkhifaari salaan iga gaarsii," buu ka yidhi. Wayaa Jibriil, Abaadar maxaa ku baray? Waa bashar, adiguna malag baa tahee. Yaa Muxamed, aniga iska daaya, ninkaa caalamka samaawaadka oo dhan ayaa ninkaa jecel buu, waa laga hadalhayaa buu yidhi. Yaa Jibriil, maxaa lagu jeclaaday? Yaa Muxamed, waxaa lagu jeclaaday Suurat Likhlaas buu inta badan akhristaa baa la yidhi. Ninkaasi waa zaahid, Ilaahay buu jecel yahay, aakhiraduu jecel yahay, la kulanka Ilaahay buu jecel yahay, iimaan buu leeyahay, taqwad buu leeyahay, aakhiruu u shaqaystaa, hamigiisu hami diineed weeyaan. Dharaari habeen wuxuu ku fikiraa ummadda anfac. Adduunyada hadday u timaadana ma farxo, hadduu waayena ma murugoodo. Cumar binu Khadaab baa lacag u diray, qaar balugeeyay buu aqalkaa ku dhistay, aqalkiiba ka daldaloolsamee. Haddana maalin kadib, maalmo kadib, Cumar baa u yimiday, aqalkoo sidii welibana sii daldaloolsamay. Yaa Abaadar, lacagtaa ku soo diray kuma soo gaadhin? Way soo gaadhay, maxaa dhacay buu ihi Cumar. Wuxuu yidhi, soonigii kurima aqalka ha ku dhisto, lacagta maxaad ugu dhisan weyday? Yaa Cumar, adna malaa adduunyadii baa ku qaadatay haddee toole, lacagtadii soo dirtay aqalkii waa ku dhistay. Cumar baa yidhi, hama dhisatay soo kan maa daldaloola. Haye Cumar binu Khadaab, adna maalkaa baad maraysaa yidhi haddee toole inaad aakhiradii ilowdo. Lacagtii aad ii soo dirtay aqalkii aakhiraa ku dhistay buu yidhi. Kee ku dhistay? Kii aakhiraa ku dhistay buu yidhi. Waayo Nebi Maxamed bay raggaa ay dardaaran ka qaateen calayhi salaatu wasalaam. Jadid isafiinata fa ina albaxra camiiq. Yaa Abaadar, buu nebigu ku yidhi, doonida jadiidso, badda way gundheerto, way kulliqi haddii kale. Wa aktar izaada, sahaydana ziyaadso, fa ina asafara tawiil, safarku wuu dheer yahaye. Wakhafif alxamla, culayskana iska yaree, kaabadda la mari doono waa kaabad adag weeyaane. Wakhlis alcamal, camalkana Ilaahay dartii u qabo, kaad u camal falaysa daraaddii waa ku arkayaaye, Ilaahay uu ku jeedaaye, camalkaaga Ilahay dartii u qabo, nabigu ka yidhi. Safarka wuu dheer yahay walaalayaal. Maanta 60 sana caalamkan weeyaan, laakiin imisa caalam baa ina sugaya? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun baa ina sugaysa. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a waalamru yowmaidin lilah. Yowma yacadu zaalimu calaa yadayhi yaqulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Yowma tashaqaqu alsamaau bilghamaami wanuzila almalaa'ikata tanziila. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi. Yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuhun. Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmani wafda wanasuuqu almujrimiin yowmaidin laa tanfa la yowmaidin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya. In jeer buu Qur-aanku ka warramay qiyaamaha. Alxaaqatu malxaqa, alqaaricatu malqaarica, idaa waqacat alwaaqica. Kam imisa Qur-aanka Ilahay kaga warramay qiyaamaha? Imise magac buu Ilahay ku sheegay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la arkay ciraa ka soo baxday, markaasay ku yidhahdeen, "Laqad shibta yaa Rasuul Allah, ciradii way kugu badatay," baa lagu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Shayabatnii Huud wa akhawaatuhaa," suuradda Huud iyo walaalaheed ayaa cirada iga soo saartay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ida shamsu kuwirat, cama yatasaa'aluun, waalmursalaat, idaa waqacat alwaaqica iyo suurat alhuud, intaasaa cirada iga soo saartay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Suuradaha inta badan waxay ka warramaan, wax kale kama warramaan, qiyaamahay ka warramaan iyo dhibaatada qiyaamaha dhacaysa bas. Caalamka maanta aan joogno marka loo eega caalamka dambeeya, dhibic buu noqonayaa, dhibic walaalayaal. Waa la weydiinayaa qiyaamaha, kam labistum fi lardi cadada siniin baa la odhanayaa. Imse sana qiyaamaha soo joogteen? Caalamkii adduunyada imsaa soo joogteen? Labisnaa yawman aw bacda yawm bay odhanayaan. Maalin ama maalin barkeed baan soo joognay bas. Nolosha maanta adduunyada walaalayaal aan ku nool nahay ma aha noloshii runta ahayd, waa nolol daba gaaban, way dhammaanaysaa. Mustaqbalku halkan maaha, mustaqbalku waa aakhiro weeyaan. Qof kastoo caalamka ku nool waxaa la rabaa inuu adduunyada ka sahay qaata la doonayaa. Sahay la qaato waxa ugu khayr badan waa iimaanka, waa camalka saalixa, waa taqwada, waa Ilaahay tabaaraka wa tacala oo qofku cilaaqaad la yeesho. Halkan waxaad ka qaadatan baa dhow ku anfici doonaa. Adduunyada qofka hadduu ka tego isagoo iimaankiisu dhaawac yahay.
Loo kabi maayo, dhaawaca ka kabi maayo weligii. Ifka dusheeda qofku hadduu yimaado isagoo gacantu ka go'an tahay, gacantu usoo bixi mayso, waayo caalamkii xubnaha bini aadamka lagu dhammaystiraya wuu soo dhaafay. Caalamka waxa makhluuqaad ku nool hadday isku yimaadaan gacanta u samayn kari maayaan, ma u samayn karayaan? Waayo caalamkii xubnaha wuu soo dhaafay, khalaas. Kadalika sidaasoo kale hadduu qofku caalamkan ka tago isagoo diintiisu ay dhaawac tahay oo iimaankiisu dhaawac yahay oo taqwadiisu ay dhaawac tahay, qofkaasi walaalayaal dhaawaca qiyaamaha looga kabi maayo. Alaa ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraan almubiin. Khasaaruu kan maaha, khasaaruu waa ka aakhiro weeyaan. Ninka banka qiyaama lagaga taga cidlacad kaabaa khasaare buu ilahi yidhi tabaaraka wa tacaala. Ilahay naga badbaadiye khasaaraha qiyaamaha. Kan maanta caalamka dadka ku nool 99% taa kuma baraarugsano. Tanaynu run moodayaan, noloshana xaqiiqa moodayaan. Adduunyadan maanta dadku ay noloshooda ku dayacayaan, hadhow markay socdaan waa ka qumamaynayaan. Dadku waa labo: nina adduunyadu iyadaa ka tagta, siduu u daba ordayay ka tagtaa, nina isagaa adduunyada ka taga. Atarakta dunya am iddunya tarakatka baa la odhanaya. Addoonkaygiiyow, marka qabriga la geeyey Ilaahay baa ku odhanaya: adduunyadii maadigaa ka yimid ee urteedii iyo qarbuunkeygii mise iyadaa kaa tagtay? Qofka adduunyada intuu ku noolaa diinta ku camalfalayey, salaada ku dadaalayey, Ilaahay cilaaqaadka la lahaa, aakhirada u shaqaysanayey, ummadda aakhirada ku baraarujinayey, kaasi markau dhimanayo adduunyadu iyadaa isagaa ka tegey. Laakiin kii daba ordayey ee kafladda ku jiray ee qabiilada ku mashquulsanaa ee adduunyada u tartamayey ee shilinka shilin ku dar lahaa, kaasi adduunyadu iyadaa ka tegaysa. Hadday ka tagta, haddii uu qofku mar la qabtana ma soo laamaya, haddee toole ma soo celin karaan, ma soo laamayo. Qof soo laamay ma jira caalamka u soo laamay weli ma jiro. Maalin kasta caalamka 600,000 ilaa 800,000 oo qof baa socota, midna kama soo laamo. Maanta ummaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam 99% walaalayaal waxay ku fikirayaan lacag bay ku fikirayaan, dhismay ku fikirayaan, dhaqaalay ku fikirayaan, tacliim bay ku fikirayaan, binaa bay ku fikirayaan, masab bay ku fikirayaan. Waxau ka tegay rasuulka ummaddan, hadday rag tahay, hadday dumar tahay, hadday yar yar tahay, hadday waaweyn tahay, ku hamoonaysa Ilaahay qiyaamaha maxaa la hortagaya anugu, maada uqadim amaama Allahi tabaaraka wa tacaala? Haweeney baa nebiga u timiday, waxay ku tidhi: yaa rasuul Allah, anu waan suuxaa, inuu Ilaahay caafimaad isiiyo ii ducee. Waa gabadh xanuun baa haya. In shi'ti sabarti walaki aljanna. Haweenaydanay laba mid kala doora buu nebigu ka yidhi: inaad xanuunkaa ku sabirto oo janno kugu ballan qaado iyo inaan hadda Ilaahay caafimaad ku siiyo. Waa soo tashanay, ii kaadi bay tihi bas. Way tashatay, waxay tidhi: haddaad caafimaad weydiisato caafimaadkii waad helaysaa, laakiin berri ma jannaad galaysaa ma naar baad galaysaa lama hubo. Se waxaa ku khayr badan adoo xanuunkaa iskaga sabra, banaanka ku dhacdhaca, meeshii loo baahdaba iskaga dhaca, hadhowna janno ku dambeeya. Way timiday, way tihi: yaa rasuul Allah, waan sabrayaa, iska daabay tihi bas. Saxaabi kalea nabiga u yimiday, isha ayaa waran laga geliyey, waa laga soo riday. Markaasuu: yaa rasuul Allah, ishan sideedii Ilahay inuu igu celiyey ii ducee. Wuxuu: laba mid kala dooro, inaad goonna iska yeelato oo qiyaamaha kuu markhaati furto inaad diinta u dhaawacantay iyo inaan iminkada kuu soo celiyo. Yaa rasuul Allah, iska daa buuhi bas, iska daa bas. Fadaalata bin Cubayd Alaslami ayaa rasuulka maalin u khidmaynaya habeen. Markaasuu nabigu ku yidhi Rabiicata Alaslami: yaa rasuul Allah, habeen saq dhaxa weeye, salaatuleylkuu nabigu u kacay, yaa Rabiica, waxaad doonaysa caawa weydiisa buu ka yidhi, sheego waxaad doonayso, waa maqbuulo ducadu yahay. Wuxuu yidhi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, inaan jannada rafiiq kula noqdo maan doonayaa bas. Maanta ka war innaga haddii rasuulka lagu odhan lahaa dooro waxaad doonayso, yaa rasuul Allah, buurahan bal Ilaahay dahaba nooga dhigay dhulkan, dhibtan Allah naga saaray, bal xoogaa kharash wadan samaa. As'aluka muraafaqataka fi ljanna, yaa rasuul Allah, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada rafiiq kula noqdo bas. Haddana nebigu mar labaad buu ugu celiyey: aw gayra dalika, wax kalena miyaad sheegan haddana? Wuxuu yihi: huwa daaka ya rasuul Allah, bas muraadkaygu waaba inta aniga bas. Ninka sidaa le waa ahlu sufa weeyaan. Dhar ma haysto, raashin ma haysto, guri ma haysto, masaajidkuu degan yahay, wixii nebiga loo keenay hadyada ayay nebiga la qaybtamaane la cunaan. Maca dalika wuxuu leeyahay: adduunye ma doonaye bas, janna ayaan doonaya, janna, janna bas. Xasan Albasri baa ku yidhi Raabica ayuu ka yidhi: yaa Raabica, Raabicat Alcadawiya, maxaad u guursan lahday adigu? Guurku waa sunnihii rasuulke. Xasano waxay ku tidhi: soo caalim ma tihid? Afar su'aalaan ku weydiin, haddaad iga jawaabto waan guursan.
Su-aasha u horraysa bay ku tidhi, waxaad iiga jawaabtaa in maaragtaane maalinta qiyaamaha Qur-aanku waxa uu sheegay in dadka shar iyo khayr miisaanka loo saaraye, ma khayrkaygaa cuslaan mise sharkayga? Allahu aclam buu yidhi. Waxaan Qur-aanku sheegay in qof kastaba kuwa mu'miniinta midigta kitaabka laga siinayo, kuwa kalena bidixdee. Raabica gacantay ka qaadanaysaa? Allahu aclam buu ka yidhi. Bal gabadhaa fiiri fikirkeyga, dareenka Allah inagu arsaaqay innaka maanta. Haweenkii taabiciinta xataa gaadhi mayna inaku. Waxay ku tidhi jidka siraad waa la marayaa, qaarna way ka gudbayaan oo jannada u gudbayaan, qaarna naartay ku hoobanayaane, Raabica qaybtay ku jirtaa? Allahu aclam buu ku yidhi. Waxay tidhi fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir baa la yidhi, qaybtee baa ku jira? Allahu aclam buu ka yidhi. Bas haddaba idaa bay tidhi Xasanow. So su-aalihii kama jawaabi waayen, idaa bay tidhi. Bas qof afartaa arrimood ay sugayaan raaxa uma sugnaane, idaa bay tidhi, Ilahay baan la kulmayaa ilaa anoo sidaa u noole. Bas Allah inagu arsaaqa dareenka aakhiro. Hamigayga hamul aakhira. Waxa uu nabigu ummadda ka tegay calayhi salaatu wasalaam, hadday rag tahay, hadday dumar tahay, hadday yar yar tahay, hadday waaweyn tahay, iyakoo iimaan bay lahaayeen, taqwad bay lahaayeen, dareenka aakhira quluubtooda ku camirnaa. Waxaa kale dareenka u ziyaadaa waxa weeyaan caalamka oo dhanna waxay u fikireen inay khalqiga raxmadda gaadhsiiyaan, oy naarta ka badbaadiyaan, oy diinta gaadhsiiyaan, oy ducaad noqdaan, oy shaqaale diineed noqdaan, oy ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka badbaadiyaan naarta. Dareenkaasa yaa u raacsanaa u ziyaadaha. Welibana nin saxaabiya iyo gabadh saxaabiyada lama sheegin oo aan diinta u dadaalin, bal raggooga iyo dumarkoogu diinta u dadaalayeen, diinta u fikirayeen, diinta u baxayeen, shaqaale diineed bay ahaayeen, ducaad bay ahaayeen. Ducaad waxay maxaa yeelay shaqadaa diinta nabigaa ku tarbiyaday calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummadda laba shay buu uga tegay dhaxal, diintana uu uga tegay oo dhammaystiran, dadaalkaygiina waa uga tegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Diinna waa uga tegay rasuulku ummadda, dadaalkii diinta nabigu ummadda uga tegay calayhi salaatu wasalaam. Maka markuu nabigu joogay, kii soo islaamaba shaqaale diineed buu ka dhigay, shaqaale diineed, shaqaale diineed. Qof aliyo qofkii soo islaama. Salaada lama waajibin markaa, soonka lama soo dejin, zakada lama soo dejin. Qof aliyo qofkii soo islaama nabigu wuxuu ka dhigay shaqaale diineed, daaciyan ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Tufayl bin Camr Dawsi baa soo islaamay. Yaa Rasuul Allah, wuxuu yidhi, anu waan islaamay soo maaha, nin waxaan ahay degmadiisoo dhan caaqil baan ahay, qabiilatu Daws oo dhan baa iga dambaysa, ii dir buu yidhi xagga reer tolkay, anaa dacwadda kaa gaadhsiinaye, anaa dacwadda kaa gaadhsiinaye, ii dir. U diray nabigu calayhi salaatu wasalaam, qabiilati Daws buu u diray. Qaswadii Beder baa dhaaftay, qaswadii Uxud baa sidaa ku dhaaftay. Bacda qaswati Uxud magaaladii Madiine u yimiday isagoo 80 qoysaneed ay daba socdaan, Abaa Hurayrana uu dhex socdo radia allahu canhu ardaa. Kii soo islaama markaa buu daaci noqonaya, daaci, daaci, daaci. Sida maanta inagu dacwadaan shuruudda u yeelayna maaha. Qaarkiin maanta waxay aaminsan yihiin dacwaddan way fiican tahay, laakiin dadka lacagtalaa dacwadda ku fiican tahay. Wataadi soo ya qaar waxay leeyihin dacwaddani waa xaq, laakiin sheekh nin mufasira dacwadda unbaa fidin kara, nin kale ma fidin karo. Shuruud inagu maanta dacwadda shuruud baan u yeelay, shuruud. Nin walba shaydaanku stop buu u sameeyey. Aduu caalim ma tahay? May, lagaama rabo adiga tan. Taajir lacag ma haystaa kharash aad caalamka kusoo marto? May. Haddaa meelahaaga iska fadhi, masaajidaaga iska fadhi ado. Shaydaanku uu ku naseexaynaya mogta. Aaba Aadam buu u naseexeeyey, maadu ku naxariisan. Waqaasamahuma inii lakuma la min annaasixiin. Aadam buu u dhaartay, yidhi waan kuu naseexaynaya anigu Aadanow, haddaa maaduu markaa ku samafalaya. Aadam baa ka bixi maayo, maadaa ka baxaya. May, dacwadda shuruud ma leh. Dacwadda shardiga keliya ay leedahay waxa weeyaan an takuuna calaa nahji nubuwa, in lagu qabto nahjigii nabiga calayh salaatu wasalaam. Ummaddan qof alliga qofkii soo islaamaa rasuulku shaqaalo diineed buu ka dhigay. Haween hadday tahay shaqaalo diineed buu ka dhigay. Ilmo yar hadduu yahay shaqaalo diineed buu ka dhigay. Ubad rag hadday yihiin shaqaalo diineed buu ka dhigay. Ummi hadduu yahay shaqaalo diineed buu ka dhigay. Siirada rasuulka iyo siirada asxaabta laga soo saari maayo nin saxaabi oo aan diinta ka shaqayn laga heli maayo. Nin kastoo saxaabiya hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, hadduu qaari yahay, hadduu ummi yahay, hadduu badwi yahay, hadduu reemagaal yahay, Daaci buu ahaa, mujaahid buu ahaa, muxarik buu ahaa, munfiq buu ahaa, mutaxarik buu ahaa, mudaxi buu ahaa, shaqaale diineed buu qornaa xagga Ilaahay. Allah inaga dhigay innakana. 40 bilood iyo 40kani ma inaan shaqadii ku bilownaad moodaysaan? Maya, 40 bilood iyo 40ka waxa weeyaan demaad. Maxaa tirahdeen demaadka marka la qorayo? Arjigii baan qoraynaa len Ilahu shaqaalahaga naga dhigo. 4ta bilood waa arjigii. Ninka markuu dawladda shaqo ka raadinaya muxuu qoraa? Soo arji horta ma qorto. Meesha shaqa haddii looga baahan yahay, nin caynkaasaan ahay, tacliintaasaan aqaanaa, shahaadadaasaan haystaa, haddii la ii baahdo dee halkaasna waa layga helaa uu dhigaya matan sama. Marka loo baahdo waa loo yeedhaya, hebel baa lagu yeedhaa la odhanaya, telefoonkiisa la wacaya, war shaqadeed maalintaana weydiisatay way soo baxday, kaalay. Isagoo faraxsan buu markaa tegaya meeshii matan sama. 40 bilood iyo 40kani waa arjigii baan qoranaynaa. Ilahay hana wada aqbalo, laakiin Allah hana aqbalo. Amiin dhahda. Allahu akbar. Asxaabta rasuulku iyaku way mar keliya isdhiibeen. Naxnu aladiina baayacuu Muxammada cala aljihaadi ma baqayna abada, laqad radiya Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Dhimashay u saxeexeen diinta u dhintaan. Diintan maanta caalamka ad arkaysaan ee dalkeennan meel kasta islaamka ee meel walba laga eedaamayo, saa may ku fidaan moodaysaan? Maya, rag baa dhiigoogii waraabiyey, rag baa dhaqaalahoogii waraabiyey, rag baa waxay haysteen diinta wadageliyey. Tabuuka nabigu maalinta u baxayey asxaabta u sheeguu ku yidhi, sahaydu way igu yar tahay maanta, safarkuna waa dheer yahee, nin walow maanta waxaad karaysa la bax. Cumar bnu Khadaab baa yidhi, maanta Abubakar waa inaad ka badisaa. Abubakar ba Cumar baa yidhay, yaa Cumar, maxaa sidaa buu nabigu ku yidhi. Yaa Rasuul Allah, yaa Rasuul Allah, maalkii Ilaahay i siiyey laba ayaan ka dhigay, qaybna waa tan igaho, qaybna ubadkiiyo reerkii baan uga imiday. Uu ka qaaday rasuulku. Cumar halkaabuu istaago, wuxuu leeyahay, bal maanta Abubakar waad ka badisay, bal wuxuu la yimaada ha fiirisi. Abubakar baa yimiday, yaa Rasuul Allah, igaho waxaanan sidaaye. Yaa Abaabakar, reerkii iyo ubadkii maxaad uga timiday? Aabbaha iyo hooyada iyo ubadkaaga maxaad uga timiday? Ilaahay iyo rasuulkiisaan uga imiday buu yidhi. Maxaan uga imiday? Rasuulkiiyo Ilaahayo ubadkiisiibuu gaajo kaga yimiday. Axaadiistan xuquuqda ehelka ku tacalluqda Abubakar muu fahmi waayey? Ar muu fahmi waayey? Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Abubakar muu fahmi waayey xadiiska? Kafaa bilmari isman an yudayica man yaxuul baa nabigu yidhi. Qofka waxaa ugu filan dembi isagoo dadkiisii ehelkiisii dayaca. Abubakar axaadiistaa muu fahmi waayey? Qaar baa dhallinyarada markay dhaqaajiyaan ay alaabta qaataan, mid baa beri nin wadaad ugu tegay, war waan baxayaa, tabliiq baan baxayaa. Wuxuu yidhi, tabliiq baad baxaysaa baad isleedahay, dulmi baad ku dhacaysaa buu yidhi, dulmi, dulmi. Axaadiistaasuu madaxa kaga akhriyey. Kow, afartii bilood baalkii buu kaga kala daadiyey. Yaa miskiin, axaadiista aduu waad fahamtay, Abubakar muu fahmi waaye? Waad sheegde. Abubakar maadaa ka fahmad badan miya? Maada abqayta ya Abaabakar, reerkii maxaad uga timiday ubadkaagii? Ilaahay rasuulkiisaan uga imiday. Axaadiista ku tacalluqda ehelka iyo qaraabada, aayadaha ku tacalluqa tarbiyadda awlaadda, aayadaha ku tacalluqa birul waalideynka, Abubakar muu fahmi waaye? Waad sheegde. An ishkur lii waliwaalidayka wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Abubakar aayadaha muu fahmi waaye? May. Aayadaha Qur-aanku miisaan bay kala leeyihin, miisaan, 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 miisaan. Amar uu yar yahay, amarna uu weyn yahay. Misaal, walaalkaagii weynaa baa kuu yeedhaya, adoo walaalkaagii weynaa dhinaciisa usii socda, aabbahaaba xaggaa kaaga yeedhay. Labadaa baaq kee ajiibaysa? Labadaa baaq sheegde. Baaqii walaalkaa muxuu noqonayaa? Laa shay, waxba kama jiraan. Arrin ka weynba, amar ka weynba, aayadaha ku tacalluqa birul waalideynka, tarbiyat alawlaad, amar ka weyn hadduu yimaado kee la qaadanaya? Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa azwaaj وأخوانكم وعشيرتكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. Ubadka, reerka, walaalka, xaaska, waalideynka, qaraabada, tijaaradda, guryaha, beeraha, sideedda xaggaa dhig buu Ilahay yidhi. Haddaad ka jeclaataan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta dadaalkeega, cadaab suga buu Ilaahay leeyahay. Aayadihii ku tacalluqaya mee awlaadda? Aayadihii ku tacalluqaya mee birul waalideynka? Aayadihii ku tacalluqaya mee tijaaradda xalaasha? Aayadihii ku tacalluqaya mee qaraabada? Aayadihii ku tacalluqaya mee xuquuq alahl mee? Laa, amar ka weyn baa yimiday. Waxaa yimiday iimaanun billaahi baa yimiday, wa rasuulihi baa yimiday, wa jihaadun fii sabiilihi baa yimiday. Fa awaamirtaasoo dhan markaa way yaraanaysaa. Abubakar wixiisii o dhan buu keenay.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cumar buu sidaa u eegay. Yaa Cumar, Abubakar iyo adiga darajada qiyaamaha intaabay nii dhaxaysa buu ka yidhi. Yaa Cusmaan, adiguna maanta maxaad dhiibi karaysaa? Yaa Rasuul Allah, ciidanka saddex u qaybi, 30,000 saddex u qaybi, 10,000 oo nisaayadooda maanta anigaa dhiibayay buuna ka baxa. 700 oo awr, 500 oo faras buu keenay. Nebigaa gacmaha cirka u taagoo farxay. Rasuulku wuxuu yidhi, yaa Rabbi, Cusmaan binu Cafaan raalli baan ka ahay, adiguna haddeetolo raalli ka noqo buu yidhi. Rijaal, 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 rijaal carafuu maqsada xayaatihim. Shay kastiba halkii Ilaahay ugu talagalay way saa u dhigeen. Hadday diintu dhimasho doontana way dhinteen, hadday dhaqaalo doonto way u dhaqaalo bixiyeen, hadday diintu doonto in dadka iyo dalka looga tagana waa uga tageen. Armay uga tageen? Soo kama tegin. Wafdi baa nebiga Yaman uga yimiday, nin diinta nabara nagu dar bay ku yidhahdeen. Salaaddii cishay buu nebigu ka baxay, iclaan buu u sheegay asxaabta, wafdi baa Yaman iiga yimiday, waxay rabaan nin aan ku daro oo diinta soo bara, ka soo fikira. Waagii markuu baryey, salaaddii subax buu nebigu ka baxay, uu istaagay rasuulku, wuxuu yidhi, ayna Mucaad ibnu Jabal? Mucaad ibnu Jabal mee? 18 jir ayaa ka kacay majmaca dhexdeedii oo yidhi, labayk wasacdayka yaa Rasuul Allah, way kan halkaa doonta ii dir, diyaar baanu ahe. 18 jir nabiga ayaa ku yidhi, yaa Mucaad, wallahi innii la uxibuka. War kuma dhaaranaya? Sheegda, ayaa dhaaranaya. Shaqada ninka dacwadda u baxaya nin sahla ma aha, nin caalamka sare laga jeclaaday baa baxaya, nin sahla maaha ninka baxaya. Waxba in laisku daalin hadalka sheekh, nin xagga sare laga qoray baa dhaqaaqaya, bas Allah ina dhaqaajiyo. Wallahi innii la uxibuka buu nebigu, yaa Mucaad, Ilaahay abuuraha ku dhaartay waan ku jecelahay. Haddana mar saddexaad buu ku celiyey, wallahi innii la uxibuka yaa Mucaad, Ilaahay abuuraha ku dhaartay waan ku jecelahay. Wa innii baacifuka ila alyaman, yaa Mucaad, Yamanna waan ku diraya, anigu waan ku jecelahay. Halkeen ku diraya? Shaqadii aanu jeclaa baan kuu dhiibaya adiga. Ninka madaxweynuu jeclaado shaqaduu dhiibtaa. Rasuulku Mucaad buu jeclaaday, shaqaduu dhiibtay, shaqadiisii buu dhiibtay. Mucaad gurigiisii buu tegey, sahayduu soo qaatay, intuu maqnaan inta la diri war uma hayo. Hadda inagu afarta markaan baxayna sahay ku filan baan soo qaadanaa, islaantana waan u sheegnaa taariikhdaa baan soo laamaya, igu talagal. Ogaay somaa hadduu Ilaahay yidhahdo taariikhdaa baan soo laamaya, maasha Allah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad gurigiisii masaajidku ku sugay. Mucaad binu Jabal hooyadiina uu soo salaameeyey, alaabtiisii buu soo qaatay. Waa ina yaroo shaaba, 18 jir, kam cindahu shahawaat, shahawaat ashabaab, imisuu shabaabku shahawaad leeyahay. U gowracay shahawaadkiisii, faraskuu fuulay, ree Yamanna uu daba kacay rasuulku. Ina marsha buu yihi Mucaadow dhaqaajiya, waa rasuulka Ilaahay luga uu lugaynayaa, Mucaadna farasku fuushan yahay. Yaa Rasuulallah, ma dhaadhaca? Maya Mucaad, ha dhaadhicina, soco buuri, faraska fuushanow. Markuu magaaladii Madiine ka saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, yaa Mucaad, lacallaka laa talqaanii bacda caami haada. Yaa Mucaad, laga yaabaa labadeenu inaan dib dambe isku arkin haddii toole. Wasatamaru qabrii wa masjidii, Ilaahay hadduu yidhaahdana Madiina ayaad ku soo laami doontaa, qabrigaygaad ugu iman doontaa qabrigayga. Iyaaka watanacum fa ina cibaad Allahi laysuu bilmutanacimiin. Yaa Mucaad, ha raaxaysan, raaxada ayaan kaaga digayaa, Ilaahay addoommadiisu ma raaxaystaane. War ninka muuminka adduunyada kuma raaxaysto, ninka muuminka caalamka ololaya siduu raaxaysan. Ninka muuminka waa naa'ibkii rasuulka, ninka muuminka dareenkii nebiga qalbigiisa ku jira, hamigii nebigu uu xambaarsan yahay, fikirkii rasuulku uu xambaarsan yahay, mas-uuliyatulumma dushiisa saaran, ma seexanaya? Ma seexan weeyaan Mucaadow, hurda ma jirto, khalaas. Naa'ibkaygii baa tahay, khaliifkaygii baa tahay, halkaygii baa taagan tahay, booskaygii baa taagan tahay, shaqadaydii baad u dhaqaaqday, caalamkao dhan baa kuu diray, naa'ibkaygii baa tahay, xilkaygii baad yaad kugu wareegay, adiga iyo raaxa ayaan nii kala digaya buhi, raaxaysan. Rasuulku uu ooyey calayhi salaatu wasalaam, Mucaadna uu ooyey radia allahu canhu. Markaasuu nebigu ka yidhi, awla annaasi bi almuttaquun man kaanuu waxaysu kaanuu. Yaa Mucaad, waxba ha ooyne, aamus. Qiyaamaha dadka aniga iigu dhow waa kuwa Ilaahay ka cabsooda, meeshay doonaanba ha joogaan, zamaankay doonaanba ha ku noolaadaan. Kay dadka u jeclaayeen waa rasuulka, way ka tegeen rasuulka Ilaahay iyagu. Inagu maanta islaan iyo ubad ayaan Ilaahay dartii marka u baxlayn aan uga tegi karlaana maanta inagu. Kay u jeclaayeen makhluuqa waa rasuulka. Abu Talxa ayaa nebiga u yimiday, yaa Rasuulallah, wuxuu yidhi, adiga naftaydaan kaa jeclahay buu yidhi, reerkaygaan kaa jecelahay, ciyaalkaygaan kaa jecelahay, dadkao dhan baan kaa jecelahay. Gurigay markaan tago een ku xasuusto ma joogi karo ilaa aan ku imaadoon ku arka maahine balaag. Laakiin rasuul Allow, hadhow qiyaamaha markaa jannada aad gasho Ifka dusheeda markaan ku xasuusto ilaa aan ku arko ma joogsaday, aniga ku imaada ku arkaya, laakiin qiyaamaha halkeen ka arki buu ka yidhi. Bal eeg halkuu jacayl ka gaadhay, eeg nebigu jawaab uu ku celiyu gara waayay ninkaas. Ilaa Jibriil calayhi salaam uu soo degay isagoo aayaddan sida: waman yutic allaha waarasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Aayaddaa baa kusoo dhigtay rasuulka. Anas baa nabiga u yimid: yaa rasuul Allah, khaadimkaagii baan ahay, halkeen ka arki doonaa qiyaamaha? Yaa Anas, saddex meelood iga waayi maysiina ogaada. Halka camalka lagu miisaamo waa nii taaganahay, jidka siraadna waan dul taaganahay, xawdka jannada dushee horteeda ku yaalana waa nii taaganahay buu yidhi. Saddexdaa meelood Anasow iga waayi maysaana ogaada buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Wax walba waxay ka jeclaan Ilahay rasuulkiisa iyaku. Kaabay ka tageen, kaabay yay ka maqnaadeen. Rasuulka ag fadhigiisa dooro ama diinta bixitaankayga dooro haddii la yidhaha, socodka diintay dooranayn iyaku. Lan rasuulka lacag fadhiga maqsad maaha, maqsadku waa diinta in caalamka la gaadhsiiyo. 3 cisho iyo 40 cisho iyo 4 bilood iyo masaladu maaha. Masalada iyaku u socdeen waa masalatu lmowt, waa dhimasho, dhimasho. Yamuutuun fi sabiili illahi tabaaraka wa tacaala. Anaa dhiman aabba, anaa dhiman aabba, anaa dhiman. Laba ayaa nabiga u timiday, inan iyo aabihii, Sacad iyo Khaysama. Odaygii wuxuu leey: aabba anaa bixi. Inankii baa le: maya, anaa bixi. Rasuulku wuxuu yihi: labadiina midkiina fadhiyo, midkiina hay raaco. Haye, maxaa la yeeli? Yarkii wuxuu ley: anu ma hadhayo. Odaygiina wuxuu ley: ana ma hadhayo, waxaa doonta samee. Haye, waxaa noo qori tuur. Qori tuurka ma taqaanaan? Qurca noo qori tuur. Inankii yaraabaa helay, Sacad baa qori tuuraad ka helay. Markaasuu odaygii yidhi: yaa aabbo, aabba Sacadow, anaa kaa weyn, waad iga heshay, ii dayso aabba, ii dayso. Yarkii baa yidhi: law kaana hayra aljannati la aasartuka bihi. Haddaysan janno ahayn aabba waan kuu daysan lahaa buu yidhi. Haddaysan janno ahayn waan kuu daysan lahaa, laakiin meesha jannaha laga helayaa kuu daysan maayo buu yidhi. Rasuulkii Beder buu baxay, awalu farisin qutila, ninkii u horreeye la dilay buu ahaa baa la yidhi. Ninkii u horreeye la dilay buu ahaa saxaabiga Sacad binu Khaysama. Abubakar baa inankiisii waayey, Cabdullaahi, Cabdiraxmaan. Ciidanku markay baxayaan musaafaxadu maraa, musaafaxada. Abubakar baa yidhi: war ninkii Cabdiraxmaan maxaa ka reebay ciidanka? Markaasaa la yidhi: wallaahi ninkaasi gabadh yaroo qurux badan baad u dhisto, uu dhaqaaqi kari waayey, jacaylkaygii buu ka tegi kari waayey. Abubakar seef buu galka ka saartay. Ninkaasoo gabadha la ciyaaraya buu soo galay. Yaa Cabdiraxmaan, soo bax, maxaa kaa reebay ciidamada diinta u baxaya? Aabba cudurdaar kale sheegani maaye, gabadhaa jacaylkayga ayaa ka bixi kari waayey buuhi. Bas aabba ma ku dhalay? Haa, waad i dhashay. May adeeci? Haa, waan ku adeeci. Aabba gabadhaa iska fur buu ka yidhi. Gabadhaa hee, waryaada dhegaysta, odaygu guriga inankiisa miyuu dhisaa mise u dumiyaa? Ka jawaaba dee, indha ku garaan laatihin gebigiinuba. Abubakar sawkan duminaya ma haddana haw ka dhisaya? Ya mustaqbalkii aakhiruu dhisaya mata mise maaha? Markaasuu uu furay gabadhii, kharaj uu baxay, dagaal buu galay. Halkaasaa waran laga geliyey, warankii baa halkaa ka soo baxay. Magaaladii Madiina lagu soo celiyey isagoo warankii ku jiro sankaraada. Abubakar dhabtiisii baa loo keenay inankiisoo sankaraada. Dhabtii Abubakar isagoo ku jira bay naftu ka baxday. Abubakar wuxuu yidhi: haakadaa yamuutu arijaal, raggu sidaasay u dhintaan buu yidhi. Raggu kuma hoos dhintaan xadiye hoosteeda, raggu diintay u dhintaan, dacwadday ku dhintaan, iyagoo khaarijiina bay dhintaan, iyagoo mujaahidiinay dhintaan, iyagoo mutaxarikiina bay dhintaan, iyagoo ummadda u fikirayay dhintaan, iyagoo mas-uuliyatu diin dareensan bay dhintaan raggu. Inagu maanta cuntaan ka fikiraynaa, raashin baan ka fikiraynaa, dabiicatu lbahaa'im baan ku noolahay maanta. Alakal washurb daruurat alxayaa baa haalib inaga noqday, haalib haalib. Akal, shurb, maskan, malbas iyo markab, shantaas waa daruurat alxayaa. Cunto, acab, guri, dhar iyo wax la fulo. Shantaasaan maanta fikirkeennii iyo raganimadeennii aan duldhignay maanta. Asxaabta ma duldhigin waxa iyaku hamigoogii waxay duldhigeen iyo raganimadoodii inqaadu albashariya min annaar, diinta caalamka sidee loo gaadhsiiyaa. Jihaadka iyo qitaalku maaha maqsuud. Dad baa ku odhanaya diinta islaamku dagaal bay ku fiday. May, waa khalad fikraddaas. Jihaadku maaha maqsuud, waa wasiilo weeyaan. Maqsuudku waa maxay? Waa hidaayat lumma. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib buu Khaybar diray, Khaybar buu diray, Khaybar Yahuud. Dagaal waa dagaal wuxuu diray, waa jihaad. Markay ciidankii saa u dhaqaaqeen, nebigu Cali wuxuu ka daba tuuray hadal cajiiba. Wuxuu yidhi: yaa Cali, fawallaahi lain yahdiya allahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumri nacam. Dagaal buu u socdaa Cali, hadalka laga daba tuurayna fiiri. Ogow macnuhu weeyaan hadafkaygu ina dadkan laysa maaha, nin keliyoo soo hanuuna ayaa adduunyadoo dhan ka khayr badan buu nebigu ka yidhi Caliyow. Jecel yahay ka lacag laa loo dhaweynaya, ka lacag laa la fadhiisanaya, kii lacag laa la ammaanaya, ka lacagta la hadalkiisa la maqlaya. Hadday lacagtaa beri ka dhamaatana cid hadal ka qaadanaysa ma jirto. Dadku maanta maaha Cabdullah, waa cibaadu dunya noqdeen, cabdu dinaari wa dirham. Bal qabiil kasta u fiirso, waa kaas. Odaygu ciyaalkiisa ka lacagtan uu jecel yahay, ma tahay mise maaha? Hooyadu labada ciyaal carruurteeda ka faqiirka mise ka lacagtana jeceshahay? Ka lacagtana gurigiisay mar walba tegaysaa. Qabiil kasta ninka lacagtana un bay jecel yihin, iyakuna kaa un bay tirsadaan, ka kale ma tirsadaan. Meelaha baagamuunda, meelaha fadhiya ma tirsadaan. Ka lacagtanay jecel yihiin, ka lacagtana hadalkiisa la maqlaa. Iimaanka la qiimeynayey, ninka Ilaahay cilaaqaadka lala la qiimeynayey. Badanaa badanaa maanta dad laga yaqaana caalamka, dhulka laga yaqaanaa, laakiin samada lagama yaqaano. Yaraa yaraa dad maanta dhulka laga aqoonin, samada laakiin laga yaqaano. Jibriil baa nebiga u yimiday: yaa Muxamed, Abaadar Alkhifaari salaan iga gaarsii buu ka yidhi. Wayaa Jibriil, Abaadar maxaa ku baray? Waa bashar, adiguna malag baa tahee. Yaa Muxamed, aniga iska daaya, ninka caalamka samaawaadka oo dhan ayaa ninkaa jecel buu, waa laga hadalhayaa buu yidhi. Yaa Jibriil, maxaa lagu jeclaaday? Yaa Muxamed, waxaa lagu jeclaaday Suurat Likhlaas buu inta badan akhristaa baa la yidhi. Ninkaasi waa zaahid, Ilaahay buu jecel yahay, aakhiraduu jecel yahay, la kulanka Ilaahay buu jecel yahay, iimaan buu leeyahay, taqwad buu leeyahay, aakhiruu u shaqaystaa, hamigiisu hami diineed weeyaan. Dharaari habeen wuxuu ku fikiraa ummadda anfac. Adduunyada hadday u timaadana ma farxo, hadduu waayena ma murugoodo. Cumar binu Khadaab baa lacag u diray, arbalugeeya buu aqalkaa ku dhistay, aqalkiiba ka daldaloolsamee. Haddana maalin kadib, maalmo kadib, Cumar baa u yimiday, aqalkoo sidii welibana sii daldaloolsamay. Yaa Abaadar, lacagtaa ku soo diray kuma soo gaadhin? Way soo gaadhay, maxaa dhacay buu yihi Cumar. Wuxuu yidhi: soonagii kurma aqalka ha ku dhisto, lacagta maxaad ugu dhisan weyday? Yaa Cumar, adna malaa adduunyadii baa ku qaadatay haddee toole, lacagtadii soo dirtay aqalkii waa ku dhistay. Cumar baa yidhi: hama dhisatay soo kan maa daldaloola. Haye Cumar binu Khadaab, adna maalkaa baad maraysaa yidhi haddee toole inaad aakhiradii ilowdo, lacagtii aad ii soo dirtay aqalkii aakhiraa ku dhistay buu yidhi. Kaa ku dhistay? Kii aakhiraa ku dhistay buu yidhi. Waayo Nebi Maxamed bay raggaa ay dardaaran ka qaateen calayhi salaatu wasalaam. Jadid isafiinata fa ina albaxra camiiq. Yaa Abaadar buu nebigu ku yidhi, doonida jadiidso, badda way gundheerto, way kulliqi haddii kale. Wa aktar izaada, sahaydana ziyaadso, fa ina asafara tawiil, safarku wuu dheer yahaye. Wakhafif alxamla, culayskana iska yaree, kaabadda la mari doono waa kaabad adag weeyaane. Wakhlis alcamal, camalkana Ilaahay dartii u qabo, kaad u camal falaysa daraaddii waa ku arkayaaye, Ilaahay uu ku jeedaaye, camalkaaga Ilahay dartii u qabo nabigu ka yidhi. Safarka wuu dheer yahay walaalayaal. Maanta 60 sana caalamkan weeyaan, laakiin imisa caalam baa ina sugaya? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun baa ina sugaysa. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a waalamru yowmaidin lilah. Yowma yacadu zaalimu calaa yadayhi yaqulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Yowma tashaqaqu alsamaau bilghamaami wanuzila almalaa'ikata tanziila. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi. Yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuhun. Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmani wafda wanasuuqu almujrimiin yowmaidin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya. In sajar buu Qur-aanku ka warramay qiyaamaha. Alxaaqatu malxaqa, alqaaricatu malqaarica, idaa waqacat alwaaqica. Kam imisa Qur-aanka Ilahay kaga warramay qiyaamaha, imise magac buu Ilahay ku sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la arkay ciraa ka soo baxday, markaasay ku yidhahdeen: laqad shibta yaa Rasuul Allah, ciradii way kugu badatay baa lagu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: shayabatnii Huud wa akhawaatuhaa, suuradda Huud iyo walaalaheed ayaa cirada iga soo saartay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ida shamsu kuwirat, cama yatasaa'aluun, waalmursalaat, idaa waqacat alwaaqica iyo suurat alhuud, intaasaa cirada iga soo saartay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Suuradaha inta badan waxay ka warramaan, wax kale kama warramaan, qiyaamaha ay ka warramaan iyo dhibaatada qiyaamaha dhacaysa bas. Caalamka maanta aan joogno marka loo eego caalamka dambeeya, dhibic buu noqonayaa, dhibic walaalayaal. Waa la weydiinayaa qiyaamaha: kam labistum fi lardi cadada siniin baa la odhanayaa. Imse sana qiyaamaha soo joogteen? Caalamkii adduunyada imsaa soo joogteen? Labisnaa yawman aw bacda yawm bay odhanayaan.
Maalin ama maalin barkeed baan soo joognay bas. Nolosha maanta adduunyada, walaalayaal, aan ku nool lahay ma aha noloshii runta ahayd. Waa nolol daba gaaban, way dhammaanaysaa. Mustaqbalku halkan maaha, mustaqbalku waa aakhiro weeyaan. Qof kastoo caalamka ku nool waxaa la rabaa inuu adduunyada ka saay qaata la doonayaa. Saay la qaato waxa ugu khayr badan waa iimaanka, waa camalka saalixa, waa taqwadda, waa Ilaahay tabaaraka wa tacala oo qofku cilaaqaad la yeesho. Halkan waxaad ka qaadatan baa dhow ku anfici doonaa. Adduunyadan qofka hadduu ka tego isagoo iimaankiisu dhaawac yahay, loo kami maayo, dhaawaca ka kami maayo weligii. Ifka dusheeda qofku hadduu yimaado isagoo gacantu ka go'an tahay, gacantu usoo bixi mayso, waayo caalamkii xubnaha bini aadamka lagu dhammaystiraya wuu soo dhaafay. Caalamka waxa makhluuqaad ku nool hadday isku yimaadaan gacanta u samayn kari maayaan, ma u samayn karayaan? Waayo caalamkii xubnaha wuu soo dhaafay, khalaas. Kadalika sidaasoo kale hadduu qofku caalamkan ka tago isagoo diintiisu ay dhaawac tahay oo iimaankiisu dhaawac yahay oo taqwadiisu ay dhaawac tahay, qofkaasi, walaalayaal, dhaawaca qiyaamaha looga kami maayo. Alaa ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraan almubiin. Khasaaruu kan maaha, khasaaruu waa ka aakhiro weeyaan. Ninka banka qiyaama lagaga taga cidlacad kaabaa khasaare buu Ilahi yidhi tabaaraka wa tacaala. Ilahay naga badbaadiye khasaaraha qiyaamaha. Kan maanta caalamka dadka ku nool 99% taa kuma baraarugsano. Tanaynu run moodayaan, noloshana xaqiiqa moodayaan. Adduunyadan maanta dadku ay noloshooda ku dayacayaan, hadhow markay socdaan way ka qumamaynayaan. Dadku waa labo: nina adduunyadu iyadaa ka tagta, siduu u daba ordayay ka tagtaa, midna isaga adduunyada ka taga. Atarakta dunya am iddunya tarakatka baa la odhanayaa. Addoonkaygiiyow, marka qabriga la geeyey Ilaahay baa ku odhanaya: adduunyadii maadigaa ka yimid urteedii iyo qarbuunkeygii mise iyadaa kaa tagtay? Qofka adduunyada intuu ku noolaa diinta ku camalfalayey, salaada ku dadaalayey, Ilaahay cilaaqaadka la lahaa, aakhirada u shaqaysanayey, ummadda aakhirada ku baraarujinayey, kaasi markau dhimanayo adduunyadu iyadaa isagaa ka tegey. Laakiin kii daba ordayey ee kafladda ku jiray ee qabiilada ku mashquulsanaa ee adduunyada u tartamayey ee shilinka shilin ku dar lahaa, kaasi adduunyadu iyadaa ka tegaysa. Hadday ka tagto, haddii uu qofku mar la qabtana ma soo laamaya, haddeetoole ma soo celin karaan, ma soo laamayo. Qof soo laamay ma jira caalamka u soo laamay weli ma jiro. Maalin kasta caalamka 600,000 ilaa 800,000 oo qof baa socota, midna kama soo laamo. Maanta ummaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam 99% walaalayaal waxay ku fikirayaan lacag bay ku fikirayaan, dhismay ku fikirayaan, dhaqaalay ku fikirayaan, tacliim bay ku fikirayaan, binaa bay ku fikirayaan, masab bay ku fikirayaan. Waxau ka tegay rasuulka ummaddan, hadday rag tahay, hadday dumar tahay, hadday yar yar tahay, hadday waaweyn tahay, ku hamoonaysa Ilaahay qiyaamaha maxaa la hortagaya anugu, maada uqadim amaama Allahi tabaaraka wa tacaala? Haweeney baa nebiga u timiday, waxay ku tiri: yaa rasuul Allah, anu waan suuxaa, inuu Ilaahay caafimaad isiiyo ii ducee. Waa gabadh xanuun baa haya. In shiti sabarti walaki aljanna. Haweenaydanay laba mid kala doora buu nebigu ka yidhi: inaad xanuunkaa ku sabirto oo janno kugu ballan qaado iyo inaan hadda Ilaahay caafimaad ku siiyo. Waa soo tashanay, ii kaadi bay tihi bas. Way tashatay, waxay tidhi: haddaad caafimaad weydiisato caafimaadkii waad helaysaa, laakiin berri ma jannaad galaysaa, ma naar baad galaysaa, lama hubo. Se waxaa ku khayr badan adoo xanuunkaa iskaga sabra, banaanka ku dhacdhaca, meeshii loo baahdaba iskaga dhaca, hadhowna janno ku dambeeya. Way timiday, way tihi: yaa rasuul Allah, waa sabrayaa, iska daabay tihi bas. Saxaabi kalea nabiga u yimiday, isha ayaa waran laga geliyey, waa laga soo riday. Markaasuu: yaa rasuul Allah, ishan sideedii Ilahay inuu igu celiyey ii ducee. Wuxuu: laba mid kala dooro, inaad goonni iska yeelato oo qiyaamaha kuu markhaati furto inaad diinta u dhaawacantay iyo inaan iminkada kuu soo celiyo. Yaa rasuul Allah, iska daa buuhi bas, iska daa bas. Fadaalata bin Cubayd Alaslami ayaa rasuulka maalin u khidmaynaya habeen. Markaasuu nabigu ku yidhi Rabiicata Alaslami: yaa rasuul Allah, habeen saq dhaxa weeye, salaatuleylkuu nabigu u kacay, yaa Rabiica, waxaad doonaysa caawa weydiisa buu ka yidhi, sheego waxaad doonayso, waa maqbuulo ducadu yahay. Wuxuu yidhi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, inaan jannada rafiiq kula noqdo maan doonayaa bas. Maanta ka war innaga haddii rasuulka lagu odhan lahaa dooro waxaad doonayso, yaa rasuul Allah, buurahan bal Ilaahay dahaba nooga dhigay dhulkan, dhibtan Allah naga saaray, bal xoogaa kharash wadan samaa. As'aluka muraafaqataka fi ljanna, yaa rasuul Allah, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada rafiiq kula noqdo bas. Haddana nebigu mar labaad buu ugu celiyey: aw gayra dalika, wax kalena miyaad sheegan haddana?
Wuxuu yihi huwa daaka yaa rasuul Allah, bas muraadkaygu waaba inta aniga bas. Ninka sidaa le waa ahlu sufa weeyaan. Dhar ma haysto, raashin ma haysto, guri ma haysto, masaajidkuu degan yahay, wixii nabiga loo keenay hadyada ayay nabiga la qaybtamaane la cunaan. Maca dalika wuxuu leeyahay adduunye ma doonaye, bas janna ayaan doonaya, janna janna bas. Xasan Albasri baa ku yidhi Raabica ayuu ka yidhi, yaa Raabica, Raabicat Alcadawiya, maxaad u guursan lahday adigu? Guurku waa sunnihii rasuulke. Xasano waxay ku tidhi, soo caalim ma tihid? Afar su'aalaan ku weydiin, haddaad iiga jawaabto waan guursan. Su-aasha u horraysa bay ku tidhi, waxaad iiga jawaabtaa in maaragtaane maalinta qiyaamaha qur-aanku waxa uu sheegay in dadka shar iyo khayr miisaanka loo saaraye, ma khayrkayga cuslaan sharkayga? Allahu aclam buu yidhi. Waxaan qur-aanku sheegay in qof kastaba kuwa mu'miniinta midigta kitaabka laga siinayo, kuwa kalena bidixdee. Raabica gacantay ka qaadanaysaa? Allahu aclam buu ka yidhi. Bal gabadhaa fiiri fikirkeyga, dareenka Allah inagu arsaaqay innaka maanta. Haweenkii taabiciinta xataa gaadhi mayna inaku. Waxay ku tidhi jidka siraad waa la marayaa, qaarna way ka gudbayaan oo jannada u gudbayaan, qaarna naartay ku hoobanayaane, Raabica qaybtay ku jirtaa? Allahu aclam buu ku yidhi. Waxay tidhi fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir baa la yidhi, qaybtee baa ku jira? Allahu aclam buu ka yidhi. Bas haddaba idaa bay tidhi Xasanow. So su-aalihii kama jawaabi waayen, idaa bay tidhi bas. Qof afartaa arrimood ay sugayaan raaxa uma sugnaane, idaa bay tidhi, Ilahay baan la kulmayaa ilaa anoo sidaa u noole bas. Allah inagu arsaaqa dareenka aakhiro. Hamigayga hamu laakhira. Waxa uu nabigu ummadda ka tegay calayhi salaatu wasalaam, hadday rag tahay, hadday dumar tahay, hadday yar yar tahay, hadday waaweyn tahay, iyakoo iimaan bay lahaayeen, taqwad bay lahaayeen, dareenka aakhira quluubtooda ku camirnaa. Waxaa kale dareenka u ziyaadaa waxa weeyaan caalamka oo dhanna waxay u fikireen inay khalqiga raxmadda gaadhsiiyaan, oy naarta ka badbaadiyaan, oy diinta gaadhsiiyaan, oy ducaad noqdaan, oy shaqaalo diineed noqdaan, oy ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka badbaadiyaan naarta. Dareenkaasa yaa u raacsanaa u ziyaadaha. Welibana nin saxaabiya iyo gabadh saxaabiyada lama sheegin oo aan diinta u dadaalin, bal raggooga iyo dumarkoogu diinta u dadaalayeen, diinta u fikirayeen, diinta u baxayeen, shaqaalo diineed bay ahaayeen, ducaad bay ahaayeen. Ducaad waxay maxaa yeelay shaqadaa diinta nabigaa ku tarbiyaday calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummadda laba shay buu uga tegay dhaxal, diintana uu uga tegay oo dhammaystiran, dadaalkaygiina waa uga tegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Diinna waa uga tegay rasuulku ummadda, dadaalkii diinta nabigu ummadda uga tegay calayhi salaatu wasalaam. Maka markuu nabigu joogay, kii soo islaamaba shaqaalo diineed buu ka dhigay, shaqaalo diineed, shaqaalo diineed. Qof aliyo qofkii soo islaama. Salaada lama waajibin markaa, soonka lama soo dejin, zakada lama soo dejin. Qof aliyo qofkii soo islaama nabigu wuxuu ka dhigay shaqaalo diineed, daaciyan ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Tufayl bin Camr Dawsi baa soo islaamay. Yaa rasuul Allah, wuxuu yidhi, anu waan islaamay soo maaha, nin waxaan ahay degmadiisoo dhan caaqil baan ahay, qabiilatu Daws oo dhan baa iga dambaysa, ii dir buu yidhi xagga reer tolkay, anaa dacwadda kaa gaadhsiinaye, anaa dacwadda kaa gaadhsiinaye, ii dir. U diray nabigu calayhi salaatu wasalaam, qabiilati Daws buu u diray. Qaswadii Beder baa dhaaftay, qaswadii Uxud baa sidaa ku dhaaftay. Bacda qaswati Uxud magaaladii Madiine u yimiday isagoo 80 qoysaneed ay daba socdaan, Abaa Hurayrana uu dhex socdo radia allahu canhu ardaa. Kii soo islaama markaa buu daaci noqonaya, daaci, daaci, daaci. Sida maanta inagu dacwadaan shuruudda u yeelayna maaha. Qaarkiin maanta waxay aaminsan yihiin dacwaddan way fiican tahay, laakiin dadka lacagtalaa dacwadda ku fiican tahay. Wataabisa maaha ya. Qaar waxay leeyihin dacwaddani waa xaq, laakiin sheekh nin mufasira dacwadda unbaa fidin kara, nin kale ma fidin karo. Shuruud inagu maanta dacwadda shuruud baan u yeelay, shuruud. Nin walba shaydaanku stop buu u sameeyey. Aduu caalim ma tahay? May, lagaama rabo adiga tan. Taajir lacag ma haystaa kharash aad caalamka kusoo marto? May. Haddaa meelahaaga iska fadhi, masaajidaaga iska fadhi ado. Shaydaanku uu ku naseexaynaya mogta. Aaba Aadam buu u naseexeeyey, maadu ku naxariisan. Waqaasamahuma inii lakuma la min annaasixiin. Aadam buu u dhaartay, yidhi waan kuu naseexaynaya anigu Aadanow, haddaa maaduu markaa ku samafalaya. Aadam baa ka bixi maayo, maadaa ka baxaya? May, dacwadda shuruud ma leh. Dacwadda shardiga keliya ay leedahay waxa weeyaan an takuuna calaa nahji nubuwa, in lagu qabto nahjigii nabiga calayh salaatu wasalaam. Ummaddan qof alliga qofkii soo islaamaa rasuulku shaqaalo diineed buu ka dhigay.
Haween hadday tahay, shaqaalo diineed buu ka dhigay. Ilmo yar hadduu yahay, shaqaalo diineed buu ka dhigay. Ubad rag hadday yihiin, shaqaalo diineed buu ka dhigay. Ummi hadduu yahay, shaqaalo diineed buu ka dhigay. Siirada rasuulka iyo siirada asxaabta laga soo saari maayo nin saxaabi oo aan diinta ka shaqayn, laga heli maayo. Nin kastoo saxaabiya, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, hadduu qaari yahay, hadduu ummi yahay, hadduu badwi yahay, hadduu reemagaal yahay, daaci buu ahaa, mujaahid buu ahaa, muxarik buu ahaa, munfiq buu ahaa, mutaxarik buu ahaa, mudaxi buu ahaa, shaqaalo diineed buu qornaa xagga Ilaahay. Allah inaga dhigay innakana. 40 bilood iyo 40kani ma inaan shaqadii ku bilownaad moodaysaan? Maya, 40 bilood iyo 40ka waxa weeyaan demaad. Maxaa tirahdeen demaadka marka la qorayo? Arjigii baan qoraynaa len Ilahu shaqaalahaga naga dhigo. 4ta bilood waa arjigii. Ninka markuu dawladda shaqo ka raadinaya muxuu qoraa? Soo arji horta ma qorto. Meesha shaqa haddii looga baahan yahay, nin caynkaasaan ahay, tacliintaasaan aqaanaa, shahaadadaasaan haystaa, haddii la ii baahdo dee halkaasna waa layga helaa uu dhigaya matan sama. Marka loo baahdo waa loo yeedhaya, hebel baa lagu yeedhaa la odhanaya, telefoonkiisa la wacaya, war shaqadeed maalintaana weydiisatay way soo baxdee kaalay. Isagoo faraxsan buu markaa tegaya meeshii matan sama. 40 bilood iyo 40kani waa arjigii baan qoranaynaa. Ilahay hana wada aqbalo, laakiin Allah hana aqbalo. Amiin dhahda. Allahu akbar. Asxaabta rasuulku iyaku way mar keliya isdhiibeen. Naxnu aladiina baayacuu Muxammada cala aljihaadi ma baqayna abada, laqad radiya Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Dhimashay u saxeexeen diinta u dhintaan. Diintan maanta caalamka ad arkaysaan ee dalkeennan meel kasta islaamka ee meel walba laga eedaamayo, saa may ku fidaan moodaysaan? Maya, rag baa dhiigoogii waraabiyey, rag baa dhaqaalahoogii waraabiyey, rag baa waxay haysteen diinta wadageliyey. Tabuuka nabigu maalinta u baxayey asxaabta u sheeguu ku yidhi, sahaydu way igu yar tahay maanta, safarkuna waa dheer yahee, nin walow maanta waxaad karaysa la bax. Cumar bnu Khadaab baa yidhi, maanta Abubakar waa inaad ka badisaa. Abubakar ba Cumar baa yidhay, yaa Cumar, maxaa sidaa buu nabigu ku yidhi. Yaa Rasuul Allah, yaa Rasuul Allah, maalkii Ilaahay i siiyey laba ayaan ka dhigay, qaybna waa tan igaho, qaybna ubadkiiyo reerkii baan uga imiday. Uu ka qaaday rasuulku. Cumar halkaabuu istaago, wuxuu leeyahay, bal maanta Abubakar waad ka badisay, bal wuxuu la yimaada ha fiirisi. Abubakar baa yimiday, yaa Rasuul Allah, igaho waxaanan sidaaye. Yaa Abaabakar, reerkii iyo ubadkii maxaad uga timiday? Aabbaha iyo hooyada iyo ubadkaaga maxaad uga timiday? Ilaahay iyo rasuulkiisaan uga imiday buu yidhi. Maxaan uga imiday? Rasuulkiiyo Ilaahayo ubadkiisiibuu gaajo kaga yimiday. Axaadiistan xuquuqda ehelka ku tacalluqda Abubakar muu fahmi waayey? Ar muu fahmi waayey? Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Abubakar muu fahmi waayey xadiiska? Kafaa bilmari isman an yudayica man yaxuul baa nabigu yidhi. Qofka waxaa ugu filan dembi isagoo dadkiisii ehelkiisii dayaca. Abubakar axaadiistaa muu fahmi waayey? Qaar baa dhallinyarada markay dhaqaajiyaan ay alaabta qaataan, mid baa beri nin wadaad uu tagay, war waan baxayaa, tabliiq baan baxayaa. Wuxuu yidhi, tabliiq baad baxaysaa baad isleedahay, dulmi baad ku dhacaysaa buu yidhi, dulmi, dulmi. Axaadiistaasuu madaxa kaga akhriyey. Kow, afartii bilood baalkii buu kaga kala daadiyey. Yaa miskiin, axaadiista aduu waad fahamtay, Abubakar muu fahmi waaye? Waad sheegde, Abubakar maadaa ka fahmad badan miya? Maada abqayta ya Abaabakar, reerkii maxaad uga timid ee ubadkaagii? Ilaahay rasuulkiisaan uga imiday. Axaadiista ku tacalluqda ehelka iyo qaraabada, aayadaha ku tacalluqa tarbiyadda awlaadda, aayadaha ku tacalluqa birulwaalideynka, Abubakar muu fahmi waaye? Waad sheegde. An ishkur lii waliwaalidayka wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Abubakar aayadaha muu fahmi waaye? May. Aayadaha Qur-aanku miisaan bay kala leeyihin, miisaan, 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 miisaan. Amar uu yar yahay, amarna uu weyn yahay. Misaal, walaalkaagii weynaa baa kuu yeedhaya, adoo walaalkaagii weynaa dhinaciisa usii socda, aabbahaaba xaggaa kaaga yeedhay. Labadaa baaq kee ajiibaysa? Labadaa baaq sheegde. Baaqii walaalkaa muxuu noqonayaa? Laa shay, waxba kama jiraan. Arrin ka weynba, amar ka weynba, aayadaha ku tacalluqa birulwaalideynka, tarbiyat alawlaad, amar ka weyn hadduu yimaado, kee la qaadanaya? Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum وأخوانكم وعشيرتكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. Ubadka, reerka, walaalka, xaaska, waalideynka, qaraabada, tijaaradda, guryaha, beeraha, sideedda xaggaa dhig buu Ilahay yidhi. Haddaad ka jeclaataan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta dadaalkeega, cadaab suga buu Ilaahay leeyahay.
Aayadihii ku tacalluqayay mee awlaadda, aayadihii ku tacalluqayay mee birulwaalideynka, aayadihii ku tacalluqayay mee tijaaradda xalaasha, aayadihii ku tacalluqayay mee qaraabada, aayadihii ku tacalluqayay mee xuquuq alahl mee. Laa, amar ka weyn baa yimiday. Waxaa yimiday iimaanun billaahi baa yimiday, wa rasuulihi baa yimiday, wa jihaadun fii sabiilihi baa yimiday. Fa awaamirtaasoo dhan markaa way yaraanaysaa. Abubakar wixiisii o dhan buu keenay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cumar buu sidaa u eegay: yaa Cumar, Abubakar iyo adiga darajada qiyaamaha intaabay nii dhaxaysa buu ka yidhi. Yaa Cusmaan, adiguna maanta maxaad dhiibi karaysaa? Yaa Rasuul Allah, ciidanka saddex u qaybi, 30,000 saddex u qaybi, 10,000 oo nisaayadooda maanta anigaa dhiibayay buuhi ka bax. 700 oo awr, 500 oo faras buu keenay. Nebigaa gacmaha cirka u taagoo farxay. Rasuulku wuxuu yidhi: yaa Rabbi, Cusmaan binu Cafaan raalli baan ka ahay, adiguna haddeetolo raalli ka noqo buu yidhi. Rijaal, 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 rijaal carafuu maqsada xayaatihim. Shay kastiba halkii Ilaahay ugu talagalay way saa u dhigeen. Hadday diintu dhimasho doontana way dhinteen, hadday dhaqaalo doonto way u dhaqaalo bixiyeen, hadday diintu doonto in dadka iyo dalka looga tagana waa uga tageen. Armay uga tageen? Soo kama tegin. Wafdi baa nebiga Yaman uga yimiday, nin diintana bara nagu dar bay ku yidhahdeen. Salaaddii cishay buu nebigu ka baxay, iclaan buu u sheegay asxaabta: wafdi baa Yaman iiga yimiday, waxay rabaan nin aan ku daro oo diinta soo bara, ka soo fikira. Waagii markuu baryey, salaaddii subax buu nebigu ka baxay, uu istaagay rasuulku, wuxuu yidhi: ayna Mucaad ibnu Jabal? Mucaad ibnu Jabal mee? 18 jir ayaa ka kacay majmaca dhexdeedii oo yidhi: labayk wasacdayka yaa Rasuul Allah, way kan halkaa doonta ii dir, diyaar baanu ahe. 18 jir nabiga ayaa ku yidhi: yaa Mucaad, wallahi innii la uxibuka. War kuma dhaaranaya? Sheegda, ayaa dhaaranaya. Shaqada ninka dacwadda u baxaya nin sahla maaha, nin caalamka sare laga jeclaaday baa baxaya, nin sahla maaha ninka baxaya. Waxba in laisku daalin hadalka sheekh, nin xagga sare laga qoray baa dhaqaaqaya, bas Allah ina dhaqaajiyo. Wallahi innii la uxibuka buu nebigu, yaa Mucaad, Ilaahay abuuraha ku dhaartay waan ku jeclahay. Haddana mar saddexaad buu ku celiyey: wallahi innii la uxibuka yaa Mucaad, Ilaahay abuuraha ku dhaartay waan ku jeclahay. Wa innii baacisuka ila alyaman yaa Mucaad, Yamanna waan ku diraya, anigu waan ku jeclahay. Halkeen ku diraya? Shaqadii aanu jeclaa baan kuu dhiibaya adiga. Ninka madaxweynuu jeclaado shaqaduu dhiibtaa. Rasuulku Mucaad buu jeclaaday, shaqaduu dhiibtay, shaqadiisii buu dhiibtay. Mucaad gurigiisii buu tegey, sahayduu soo qaatay, intuu maqnaan inta la diri war uma hayo. Hadda inagu afarta markaan baxayna sahay ku filan baan soo qaadanaa. Islaantana waan u sheegnaa taariikhdaa baan soo laamaya, igu talagal. Ogaay somaa hadduu Ilaahay yidhahdo taariikhdaa baan soo laamaya, maasha Allah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad gurigiisii masaajidku ku sugay. Mucaad binu Jabal hooyadiina uu soo salaameeyey, alaabtiisii buu soo qaatay. Waa ina yaroo shaaba, 18 jir. Kam cindahu shahawaat, shahawaat ashabaab, imisuu shabaabku shahawaad leeyahay. U gowracay shahawaadkiisii, faraskuu fuulay, ree Yamanna uu daba kacay rasuulku. Ina marsha buu Mucaadow dhaqaajiya, waa rasuulka Ilaahay, luga uu lugaynayaa, Mucaadna faraskuu fuushan yahay. Yaa Rasuulallah, ma dhaadhaca? Maya Mucaad, ha dhaadhicina, soco buuri, faraska fuushanow. Markuu magaaladii Madiine ka saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa Mucaad, lacallaka laa talqaanii bacda caami haada. Yaa Mucaad, laga yaabaa labadeenu inaan dib dambe isku arkin haddii toole. Wasatamaru qabrii wa masjidii, Ilaahay hadduu yidhaahdana Madiina ayaad ku soo laami doontaa, qabrigaygaad ugu iman doontaa qabrigayga. Iyaaka watanacum fa ina cibaad Allahi laysuu bilmutanaacimiin. Yaa Mucaad, ha raaxaysan, raaxada ayaan kaaga digayaa, Ilaahay addoommadiisu ma raaxaystaane. War ninka muuminka adduunyada kuma raaxaysto, ninka muuminka caalamka ololaya siduu raaxaysan. Ninka muuminka waa naa'ibkii rasuulka, ninka muuminka dareenkii nebiga qalbigiisa ku jira, hamigii nebigu uu xambaarsan yahay, fikirkii rasuulku uu xambaarsan yahay, mas-uuliyatulumma dushiisa saaran, ma seexanaya? Ma seexan weeyaan Mucaadow, hurda ma jirto, khalaas. Naa'ibkaygii baa tahay, khaliifkaygii baa tahay, halkaygii baa taagan tahay, booskaygii baa taagan tahay, shaqadaydii baad u dhaqaaqday, caalamkao dhan baa kuu diray, naa'ibkaygii baa tahay, xilkaygii baad yaad kugu wareegay, adiga iyo raaxa ayaan nii kala digaya buhi, raaxaysan. Rasuulku uu ooyey calayhi salaatu wasalaam, Mucaadna uu ooyey radia allahu canhu. Markaasuu nebigu ka yidhi: awla annaasi bi almuttaquun man kaanuu waxaysu kaanuu. Yaa Mucaad, waxba ha ooyne, aamus. Qiyaamaha dadka aniga iigu dhow waa kuwa Ilaahay ka cabsooda, meeshay doonaanba ha joogaan, zamaankay doonaanba ha ku noolaadaan. Kay dadka u jeclaayeen waa rasuulka, way ka tegeen rasuulka Ilahay iyagu. Inagu maanta islaan iyo ubad ayaan Ilaahay dartii marka u baxlayn aan uga tegi karlaana maanta inagu. Kay u Jeclaayeen makhluuqa waa rasuulka. Abu Talxa ayaa nabiga u yimiday, yaa rasuulallah, wuxuu yidhi, adiga naftaydaan kaa jeclahay buu yidhi, reerkaygaan kaa jecelahay, ciyaalkaygaan kaa jecelahay, dadkao dhan baan kaa jecelahay. Gurigay markaan tago een ku xasuusto ma joogi karo ilaa aan ku imaadoon ku arka maahine. Balaag, laakiin rasuul allow, hadhow qiyaamaha markaa jannada aad gasho, ifka dusheeda markaan ku xasuusto ilaa aan ku arko ma joogsaday oo aniga ku imaada ku arkaya, laakiin qiyaamaha halkeen kaa arki buu ka yidhi. Bal halkay jacayl ka gaadhay eeg. Nebigu jawaab uu ku celiyu gara waayay ninkaas, ilaa Jibriil calayhi salaam uu soo degay isagoo aayaddan sida: waman yutic allaha waarasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Aayaddaa baa kusoo dhigtay rasuulka. Anas baa nabiga u yimid, yaa rasuul allah, khaadimkaagii baan ahay, halkeen ka arki doonaa qiyaamaha? Yaa Anas, saddex meelood iga waayi maysiina ogaada. Halka camalka lagu miisaamo waa nii taaganahay, jidka siraadna waan dul taaganahay, xawdka jannada dushee horteeda ku yaalana waa nii taaganahay buu yidhi. Saddexdaa meelood Anasow iga waayi maysaana ogaada buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Wax walba waxay ka jeclaan Ilahay rasuulkiisa, iyagu kaabay ka tageen, kaabay yay ka maqnaadeen. Rasuulka ag fadhigiisa dooro ama diinta bixitaankayga dooro haddii la yidhaha, socodka diintay dooranayn iyagu. Lan rasuulka lacag fadhiya maqsad maaha, maqsadku waa diinta in caalamka la gaadhsiiyo. 3 cisho iyo 40 cisho iyo 4 bilood iyo masaladu maaha. Masalada iyaku u socdeen waa masalatu lmowt, waa dhimasho, dhimasho. Yamuutuun fi sabiili illahi tabaaraka wa tacaala. Anaa dhiman aabba, anaa dhiman aabba, anaa dhiman. Laba ayaa nabiga u timiday, inan iyo aabihii, Sacd iyo Khaysama. Odaygii wuxuu leey, aabba anaa bixi. Inankii baa le, maya anaa bixi. Rasuulku wuxuu yihi, labadiina midkiina fadhiyo, midkiina hay raaco. Haye, maxaa la yeeli? Yarkii wuxuu leey, anu ma hadhayo. Odaygiina wuxuu leey, ana ma hadhayo, waxaa doonta samee. Haye, waxaa noo qori tuur. Qori tuurka ma taqaanaan? Qurca noo qori tuur. Inankii yaraabaa helay, Sacad baa qori tuuraad ka helay. Markaasuu odaygii yidhi, yaa aabbo, aabba Sacadow, anaa kaa weyn, waad iga heshay, ii dayso aabba, ii dayso. Yarkii baa yidhi, law kaana hayra aljannati la aasartuka bihi, haddaysan janno ahayn aabba waan kuu daysan lahaa buu yidhi. Haddaysan janno ahayn waan kuu daysan lahaa, laakiin meesha jannaha laga helayaa kuu daysan maayo buu yidhi. Rasuulkii Beder buu baxay, awalu farisin qutila, ninkii u horreeye la dilay buu ahaa baa la yidhi. Ninkii u horreeye la dilay buu ahaa saxaabiga Sacad binu Khaysama. Abubakar baa inankiisii waayey, Cabdullaahi, Cabdiraxmaan. Ciidanku markay baxayaan musaafaxadu maraa, musaafaxada. Abubakar baa yidhi, war ninkii Cabdiraxmaan maxaa ka reebay ciidanka? Markaasaa la yidhi, wallaahi ninkaasi gabadh yaroo qurux badan baad u dhisto, uu dhaqaaqi kari waayey, jacaylkaygii buu ka tegi kari waayey. Abubakar seef buu galka ka saartay. Ninkaasoo gabadha la ciyaaraya buu soo galay. Yaa Cabdiraxmaan, soo bax, maxaa kaa reebay ciidamada diinta u baxaya? Aabba cudurdaar kale sheegani maaye, gabadhaa jacaylkayga ayaa ka bixi kari waayey buuhi bas. Aabba ma ku dhalay? Haa, waad dhashay. May adeeci? Haa, waan ku adeeci. Aabba gabadhaa iska fur buu ka yidhi. Gabadhaa hee, waryaada dhegaysta, odaygu guriga inankiisa miyuu dhisaa mise u dumiyaa? Ka jawaaba de. Indha ku garaan laatihin gebigiinuba. Abubakar sawkan duminaya ma haddana haw ka dhisaya? Ya mustaqbalkii aakhiruu dhisaya mata mise maaha? Markaasuu uu furay gabadhii, kharaj uu baxay, dagaal buu galay. Halkaasaa waran laga geliyey, warankii baa halkaa ka soo baxay. Magaaladii Madiina lagu soo celiyey isagoo warankii ku jiro sankaraada. Abubakar dhabtiisii baa loo keenay inankiisii oo sankaraada. Dhabtii Abubakar isagoo ku jira bay naftu ka baxday. Abubakar wuxuu yidhi, haakadaa yamuutu arijaal, raggu sidaasay u dhintaan buu yidhi. Raggu kuma hoos dhintaan xadiye hoosteeda, raggu diintay u dhintaan, dacwadday ku dhintaan, iyagoo khaarijiina bay dhintaan, iyagoo mujaahidiinay dhintaan, iyagoo mutaxarikiina bay dhintaan, iyagoo ummadda u fikirayay dhintaan, iyagoo mas-uuliyatu diin dareensan bay dhintaan raggu. Inagu maanta cuntaa ka fikiraynaa, raashin baan ka fikiraynaa, dabiicatu albahaa'im baan ku noolahay maanta. Alakal washurb daruurat alxayaa baa haalib inaga noqday, haalib haalib. Akal, shurb, maskan, malbas iyo markab, shantaas waa daruurat alxayaa. Cunto, acab, guri, dhar iyo wax la fulo.
Shantaasaan maanta fikirkeennii iyo raganimadeennii aan duldhignay. Maanta asxaabta ma duldhigin waxa iyaku hamigoogii waxay duldhigeen iyo raganimadoodii inqaadu albashariya min annaar, diinta caalamka sidee loo gaarsiiyaa. Jihaadka iyo qitaalku maaha maqsuud. Dad baa ku odhanaya diinta islaamku dagaal bay ku fiday. May, waa khalad fikraddaas. Jihaadku maaha maqsuuda, waa wasiilo weeyaan. Maqsuudku waa maxay? Waa hidaayat lumma. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib buu Khaybar diray, Khaybar buu diray, Khaybar yahuud. Dagaal waa dagaal wuxuu diray, waa jihaad. Markay ciidankii saa u dhaqaaqeen, nebigu Cali wuxuu ka daba tuuray hadal cajiiba. Wuxuu yidhi: yaa Cali, fawallaahi lan yahdiya allahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumri nacam. Dagaal buu u socdaa Cali, hadalka laga daba tuurayna fiiri. Ogow, macnuhu weeyaan hadafkaygu ina dadkan laysa maaha, nin keliyoo soo hanuuna ayaa adduunyadoo dhan ka khayr badan buu nebigu ka yidhi Caliyow. Jecel yahay ka lacag laa loo dhawaynaya, ka lacag laa la fadhiisanaya, kii lacag laa la ammaanaya, ka lacagta la hadalkiisa la maqlaya. Hadday lacagtaa beri ka dhamaatana cid hadal ka qaadanaysa ma jirto. Dadku maanta maaha Cabdullah, waa cibaadu dunya noqdeen, cabdu dinaari wa dirham. Bal qabiil kasta u fiirso, waa kaas. Odaygu ciyaalkiisa ka lacagtan uu jecel yahay, ma tahay mise maaha? Hooyadu labada ciyaal carruurteeda ka faqiirka mise ka lacagtana jeceshahay? Ka lacagtana gurigiisay mar walba tegaysaa. Qabiil kasta ninka lacagtana un bay jecel yihin, iyakuna kaa un bay tirsadaan, ka kale ma tirsadaan. Meelaha baagamuunda, meelaha fadhiya ma tirsadaan. Ka lacagtanay jecel yihiin, ka lacagtana hadalkiisaa la maqlaa. Iimaanka la qiimeynayey, ninka Ilaahay cilaaqaadka lala la qiimeynayey. Badanaa badanaa maanta dad laga yaqaana caalamka, dhulka laga yaqaanaa, laakiin samada lagama yaqaano. Yaraa yaraa dad maanta dhulka laga aqoonin, samada laakiin laga yaqaano. Jibriil baa nebiga u yimiday: yaa Muxamed, Abaadar Alkhifaari salaan iga gaarsii buu ka yidhi. Wayaa Jibriil, Abaadar maxaa ku baray? Waa bashar, adiguna malag baa tahee. Yaa Muxamed, aniga iska daaya, ninkaa caalamka samaawaadka oo dhan ayaa ninkaa jecel buu, waa laga hadalhayaa buu yidhi. Yaa Jibriil, maxaa lagu jeclaaday? Yaa Muxamed, waxaa lagu jeclaaday Suurat Likhlaas buu inta badan akhristaa baa la yidhi. Ninkaasi waa zaahid, Ilaahay buu jecel yahay, aakhiraduu jecel yahay, la kulanka Ilaahay buu jecel yahay, iimaan buu leeyahay, taqwad buu leeyahay, aakhiruu u shaqaystaa, hamigiisu hami diineed weeyaan. Dharaari habeen wuxuu ku fikiraa ummadda anfac. Adduunyada hadday u timaadana ma farxo, hadduu waayena ma murugoodo. Cumar binu Khadaab baa lacag u diray, arbalugeeyay buu aqalkaa ku dhistay, aqalkiiba ka daldaloolsamee. Haddana maalin kadib, maalmo kadib, Cumar baa u yimiday, aqalkoo sidii welibana sii daldaloolsamay. Yaa Abaadar, lacagtaa ku soo diray kuma soo gaadhin? Way soo gaadhay, maxaa dhacay buu ihi Cumar. Wuxuu yidhi: soonigii kurma aqalka ha ku dhisto, lacagta maxaad ugu dhisan weyday? Yaa Cumar, adna malaa adduunyadii baa ku qaadatay haddee toole, lacagtadii soo dirtay aqalkii waa ku dhistay. Cumar baa yidhi: hama dhisatay soo kan maa daldaloola. Haye Cumar binu Khadaab, adna maalkaa baad maraysaa yidhi haddee toole inaad aakhiradii lowdo, lacagtii aad ii soo dirtay aqalkii aakhiraa ku dhistay buu yidhi. Kaa ku dhistay? Kii aakhiraa ku dhistay buu yidhi. Waayo Nebi Maxamed bay raggaa ay dardaaran ka qaateen calayhi salaatu wasalaam. Jadid isafiinata fa ina albaxra camiiq. Yaa Abaadar buu nebigu ku yidhi, doonida jadiidso, badda way gundheerto, way kulliqi haddii kale. Wa aktar izaada, sahaydana ziyaadso, fa ina asafara tawiil, safarku wuu dheer yahaye. Wakhafif alxamla, culayskana iska yaree, kaabadda la mari doono waa kaabad adag weeyaane. Wakhlis alcamal, camalkana Ilaahay dartii u qabo, kaad u camal falaysa daraaddii waa ku arkayaaye, Ilaahay uu ku jeedaaye, camalkaaga Ilahay dartii u qabo nabigu ka yidhi. Safarka wuu dheer yahay walaalayaal. Maanta 60 sana caalamkan weeyaan, laakiin imisa caalam baa ina sugaya? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun baa ina sugaysa. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a waalamru yowmaidin lilah. Yowma yacadu zaalimu calaa yadayhi yaqulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Yowma tashaqaqu alsamaau bilghamaami wanuzila almalaa'ikata tanziila. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi. Yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuhun. Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu almujrimiin yowmaidin laa tanfa la yowmaidin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya. Imise jeer buu Qur-aanku ka warramay qiyaamaha? Alxaaqatu malxaqa, alqaaricatu malqaarica, idaa waqacat alwaaqica. Kam imisa Qur-aanka Ilahay kaga warramay qiyaamaha? Imise magac buu Ilahay ku sheegay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la arkay ciraa ka soo baxday, markaasay ku yidhahdeen: laqad shibta yaa Rasuul Allah, ciradii way kugu badatay baa lagu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: shayabatnii Huud wa akhawaatuhaa, suuradda Huud iyo walaalaheed ayaa cirada iga soo saartay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Ida shamsu kuwirat, cama yatasaa'aluun, waalmursalaat, idaa waqacat alwaaqica iyo suurat alhuud. Intaasaa cirada iga soo saartay buu nebigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Suuradaha inta badan waxay ka warramaan, wax kale kama warramaan, qiyaamahay ka warramaan iyo dhibaatada qiyaamaha dhacaysa bas. Caalamka maanta aan joogno marka loo eega caalamka dambeeya, dhibic buu noqonayaa, dhibic walaalayaal. Waa la weydiinayaa qiyaamaha, kam labistum fi lardi cadada siniin baa la odhanayaa. Imse sana qiyaamaha soo joogteen? Caalamkii adduunyada imsaa soo joogteen? Labisnaa yawman aw bacda yawm bay odhanayaan. Maalin ama maalin barkeed baan soo joognay bas. Nolosha maanta adduunyada walaalayaal aan ku nool lahay ma aha nolosha runta ahayd, waa nolol daba gaaban, way dhammaanaysaa. Mustaqbalku halkan maaha, mustaqbalku waa aakhiro weeyaan. Qof kastoo caalamka ku nool waxaa la rabaa inuu adduunyada ka saay qaata la doonayaa. Saay la qaato waxa ugu khayr badan waa iimaanka, waa camalka saalixa, waa taqwada, waa Ilaahay tabaaraka wa tacala oo qofku cilaaqaad la yeesho. Halkan waxaad ka qaadato baa dhow ku anfici doonaa. Adduunyadan qofka hadduu ka tego isagoo iimaankiisu dhaawac yahay, loo kami maayo, dhaawaca ka kami maayo weligii. Ifka dusheeda qofku hadduu yimaado isagoo gacantu ka go'an tahay, gacantu usoo bixi mayso, waayo caalamkii xubnaha bini aadamka lagu dhammaystiraya wuu soo dhaafay. Caalamka waxa makhluuqaad ku nool hadday isku yimaadaan gacanta u samayn kari maayaan, ma u samayn karayaan? Waayo caalamkii xubnaha wuu soo dhaafay khalaas. Kadalika sidaasoo kale hadduu qofku caalamkan ka tago isagoo diintiisu ay dhaawac tahay oo iimaankiisu dhaawac yahay oo taqwadiisu ay dhaawac tahay, qofkaasi walaalayaal dhaawaca qiyaamaha looga kami maayo. Alaa ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraan almubiin. Khasaaruu kan maaha, khasaaruu waa ka aakhiro weeyaan. Ninka banka qiyaama lagaga taga cidlacad kaabaa khasaare buu Ilahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay naga badbaadiya khasaaraha qiyaamaha. Kan maanta caalamka dadka ku nool 99% taa kuma baraarugsano, tanaynu run moodayaan, noloshana xaqiiqa moodayaan. Adduunyadan maanta dadku ay noloshooda ku dayacayaan, hadhow markay socdaan way ka qumamaynayaan. Dadku waa labo: nina adduunyadu iyadaa ka tagta, siduu u daba ordayay ka tagtaa, nina isagaa adduunyada ka taga. Atarakta dunya am iddunya tarakatka baa la odhanayaa. Addoonkaygiiyow, marka qabriga la geeyey Ilaahay baa ku odhanaya, adduunyadii maadigaa ka yimid urteedii iyo qarbuunkaygii mise iyadaa kaa tagtay? Qofka adduunyada intuu ku noolaa diinta ku camalfalayey, salaada ku dadaalayey, Ilaahay cilaaqaadka la lahaa, aakhirada u shaqaysanayey, ummadda aakhirada ku baraarujinayey, kaasi markuu dhimanayo adduunyadu iyadaa isagaa ka tegey. Laakiin kii daba ordayey ee kafladda ku jiray ee qabiilada ku mashquulsanaa ee adduunyada u tartamayey ee shilinka shilin ku dar lahaa, kaasi adduunyadu iyadaa ka tegaysa. Hadday ka tagta, haddii uu qofku mar la qabtana ma soo laamaya, haddeetoole ma soo celin karaan, ma soo laamayo. Qof soo laamay ma jira caalamka u soo laamay weli ma jiro. Maalin kasta caalamka 600,000 ilaa 800,000 oo qof baa socota, midna kama soo laamo. Maanta ummaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam 99% walaalayaal waxay ku fikirayaan lacag bay ku fikirayaan, dhismay ku fikirayaan, dhaqaalay ku fikirayaan, tacliim bay ku fikirayaan, binaa bay ku fikirayaan, masab bay ku fikirayaan. Waxau ka tegay rasuulka ummaddan, hadday rag tahay, hadday dumar tahay, hadday yar yar tahay, hadday waaweyn tahay, ku hamoonaysa Ilaahay qiyaamaha maxaa la hortagaya anugu, maada uqadim amaama Allahi tabaaraka wa tacaala? Haweeney baa nabiga u timiday, waxay ku tiri, yaa rasuul Allah, anu waan suuxaa, inuu Ilaahay caafimaad isiiyo ii ducee. Waa gabadh xanuun baa haya. In shiti sabarti walaki aljanna. Haweenaydanay laba mid kala doora buu nabigu ka yidhi, inaad xanuunkaa ku sabirto oo janno kugu ballan qaado iyo inaad hadda Ilaahay caafimaad ku siiyo. Waa soo tashanay, ii kaadi bay tihi bas. Way tashatay, waxay tidhi, haddaad caafimaad weydiisato caafimaadkii waad helaysaa, laakiin berri ma jannaad galaysaa ma naar baad galaysaa lama hubo. Se waxaa ku khayr badan adoo xanuunkaa iskaga sabra, banaanka ku dhacdhaca, meeshii loo baahdaba iskaga dhaca, hadhowna janno ku dambeeya. Way timiday, way tihi, yaa rasuul Allah, waa sabrayaa, iska daabay tihi bas. Saxaabi kalea nabiga u yimiday, isha ayaa waran laga geliyey, waa laga soo riday. Markaasuu, yaa rasuul Allah, ishan sideedii Ilahay inuu igu celiyay ii ducee. Wuxuu laba mid kala dooro, inaad goonna iska yeelato oo qiyaamaha kuu markhaati furto inaad diinta u dhaawacantay iyo inaan iminkada kuu soo celiyo. Yaa rasuul Allah, iska daa buuhi bas, iska daa bas. Fadaalata bin Cubayd Alaslami ayaa rasuulka maalin u khidmaynaya habeen. Markaasuu nabigu ku yidhi Rabiicata Alaslami, yaa rasuul Allah, habeen saq dhaxa weeye, salaatuleylkuu nabigu u kacay, yaa Rabiica, Waxaad doonaysa caawa weydiisa buu ka yidhi, sheego waxaad doonayso, waa maqbuulo ducadu yahay. Wuxuu yidhi as'aluka muraafaqataka fi ljanna, inaan jannada rafiiq kula noqdo maan doonayaa bas. Maanta ka war innaga haddii rasuulka lagu odhan lahaa dooro waxaad doonayso, yaa rasuulallah buurahan bal ilaahay dahaba nooga dhigay dhulkan, ya dhibtan Allah naga saaray, bal xoogaa kharash wadaa mise maa. As'aluka muraafaqataka fi ljanna, yaa rasuul Allah waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada rafiiq kula noqdo bas. Haddana nebigu mar labaad buu ugu celiyey, aw gayra dalika, wax kalena miyaad sheegan? Haddana wuxuu yihi huwa daaka yaa rasuul Allah, bas muraadkaygu waaba inta aniga bas. Ninka sidaa le waa ahlu sufa weeyaan, dhar ma haysto, raashin ma haysto, guri ma haysto, masaajidkuu degan yahay, wixii nebiga loo keenay hadiyada ayay nebiga la qaybtamaan la cunaan. Maca dalika wuxuu leeyahay adduunye ma doonaye, bas janna ayaan doonaya, janna janna bas. Xasan Al-Basri baa ku yidhi Raabica ayuu ka yidhi, yaa Raabica, Raabicat Alcadawiya, maxaad u guursan lahday adigu? Guurku waa sunnihii rasuulke. Xasano waxay ku tidhi soo caalim ma tihid, afar su'aalaan ku weydiin, haddaad iiga jawaabto waan guursan. Su-aasha u horraysa bay ku tidhi waxaad iiga jawaabtaa in maaragtaane maalinta qiyaamaha qur-aanku waxa uu sheegay in dadka shar iyo khayr miisaanka loo saaraye, ma khayrkayga ah cuslaan sharkayga? Allahu aclam buu yidhi. Waxaan qur-aanku sheegay in qof kastaba kuwa mu'miniinta midigta kitaabka laga siinayo, kuwa kalena bidixdee. Raabica gacantay ka qaadanaysaa? Allahu aclam buu ka yidhi. Bal gabadhaa fiiri fikirkeyga, dareenka Allah inagu arsaaqay innaka maanta. Haweenkii taabiciinta xataa gaadhi mayna inaku. Waxay ku tidhi jidka siraad waa la marayaa, qaarna way ka gudbayaan oo jannada u gudbayaan, qaarna naartay ku hoobanayaane, Raabica qaybtay ku jirtaa? Allahu aclam buu ku yidhi. Waxay tidhi fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir baa la yidhi, qaybtee baa ku jira? Allahu aclam buu ka yidhi. Bas haddaba idaa bay tidhi Xasanow, so su-aalihii kama jawaabi waayen, idaa bay tidhi bas. Qof afartaa arrimood ay sugayaan raaxo uma sugnaane, idaa bay tidhi, ilahay baan la kulmayaa ilaa anoo sidaa u noole bas. Allah inagu arsaaqa dareenka aakhiro. Hamigayga hamu laakhira. Waxa uu nabigu ummadda ka tegay calayhi salaatu wasalaam, hadday rag tahay, hadday dumar tahay, hadday yar yar tahay, hadday waaweyn tahay, iyakoo iimaan bay lahaayeen, taqwad bay lahaayeen, dareenka aakhira quluubtooda ku camirnaa. Waxaa kale dareenka u ziyaadaa waxa weeyaan caalamka oo dhanna waxay u fikireen inay khalqiga raxmadda gaadhsiiyaan, oy naarta ka badbaadiyaan, oy diinta gaadhsiiyaan, oy ducaad noqdaan, oy shaqaale diineed noqdaan, oy ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka badbaadiyaan naarta. Dareenkaasa yaa u raacsanaa u ziyaadaha welibana. Nin saxaabiya iyo gabadh saxaabiyada lama sheegin oo aan diinta u dadaalin, bal raggooga iyo dumarkoogu diinta u dadaalayeen, diinta u fikirayeen, diinta u baxayeen, shaqaale diineed bay ahaayeen, ducaad bay ahaayeen. Ducaad waxay maxaa yeelay shaqadaa diinta nabigaa ku tarbiyaday calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummadda laba shay buu uga tegay dhaxal, diintana uga tegay oo dhammaystiran, dadaalkaygiina waa uga tegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Diinna waa uga tegay rasuulku ummadda, dadaalkii diinta nabigu ummadda uga tegay calayhi salaatu wasalaam. Maka markuu nabigu joogay kii soo islaamaba shaqaale diineed buu ka dhigay, shaqaale diineed, shaqaale diineed. Qof aliyo qofkii soo islaama. Salaada lama waajibin markaa, soonka lama soo dejin, zakada lama soo dejin. Qof aliyo qofkii soo islaama nabigu wuxuu ka dhigay shaqaale diineed, daaciyan ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Tufayl bin Camr Dawsi baa soo islaamay. Yaa rasuul Allah, wuxuu yidhi anu waan islaamay soo maaha, nin waxaan ahay degmadiisoo dhan caaqil baan ahay, qabiilatu Daws oo dhan baa iga dambaysa, ii dir buu yidhi xagga reer tolkay, anaa dacwadda kaa gaadhsiinaye, anaa dacwadda kaa gaadhsiinaye, ii dir. U diray nabigu calayhi salaatu wasalaam, qabiilatu Daws buu u diray. Qaswadii Beder baa dhaaftay, qaswadii Uxud baa sidaa ku dhaaftay. Bacda qaswati Uxud magaaladii Madiine u yimiday isagoo 80 qoysane ay daba socdaan, Abaa Hurayrana uu dhex socdo radia allahu canhu ardaa. Kii soo islaama markaa buu daaci noqonaya, daaci daaci daaci. Sida maanta inagu dacwadaan shuruudda u yeelayna maaha. Qaarkiin maanta waxay aaminsan yihiin dacwaddan way fiican tahay, laakiin dadka lacagtalaa dacwadda ku fiican tahay. Wataabisa maaha ya. Qaar waxay leeyihin dacwaddani waa xaq, laakiin sheekh nin mufasira dacwaddan unbaa fidin kara, nin kale ma fidin karo. Shuruud inagu maanta dacwadda shuruud baan u yeelay, shuruud. Nin walba shaydaanku stop buu u sameeyey. Aduu caalim ma tahay? May, lagaama rabo adiga tan. Taajir lacag ma haystaa kharash aad caalamka kusoo marto? May. Haddaa meelahaaga iska fadhi, masaajidaaga iska fadhi ado. Shaydaanku uu ku naseexanaya mogta.
Aabba Aadam buu u naseexeeyey, maadu ku naxariisan? Waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Aadam buu u dhaartay, yidhi waan kuu naseexaynaya anigu Aadanow, haddaa maaduu markaa ku samafalaya. Aadam baa ka bixi waaya, maadaa ka baxaya? May, dacwadda shuruud ma leh. Dacwadda shardiga keliya ay leedahay waxa weeyaan an takuuna calaa nahji nubuwa, in lagu qabto nahjigii nabiga calayh salaatu wasalaam. Ummaddan qof alliga qofkii soo islaamaa rasuulku shaqaalo diineed buu ka dhigay. Haween hadday tahay shaqaalo diineed buu ka dhigay. Ilmo yar hadduu yahay shaqaalo diineed buu ka dhigay. Ubad rag hadday yihiin shaqaalo diineed buu ka dhigay. Ummi hadduu yahay shaqaalo diineed buu ka dhigay. Siirada rasuulka iyo siirada asxaabta laga soo saari maayo nin saxaabi oo aan diinta ka shaqayn laga heli maayo. Nin kastoo saxaabiya hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, hadduu qaari yahay, hadduu ummi yahay, hadduu badwi yahay, hadduu reemagaal yahay, daaci buu ahaa, mujaahid buu ahaa, muxarik buu ahaa, munfiq buu ahaa, mutaxarik buu ahaa, mudaxi buu ahaa, shaqaalo diineed buu qornaa xagga Ilaahay. Allah inaga dhigay innakana. 40 bilood iyo afartankani ma inaan shaqadii ku bilownaad moodaysaan? Maya, 40 bilood iyo afartanka waxa weeyaan demaad. Maxaa tirahdeen demaadka marka la qorayo? Arjigii baan qoraynaa len Ilahu shaqaalahaga naga dhigo. 4ta bilood waa arjigii. Ninka markuu dowladda shaqo ka raadinaya muxuu qoraa? Soo arji horta ma qorto. Meeshaa shaqa haddii looga baahan yahay, nin caynkaasaan ahay, tacliintaasaan aqaanaa, shahaadadaasaan haystaa, haddii la ii baahdo dee halkaasna waa layga helaa uu dhigaya matan samaa. Marka loo baahdo waa loo yeedhaya, hebel baa lagu yeedhaa la odhanaya, telefoonkiisa la wacaya, war shaqadii aad maalintaana weydiisatay way soo baxday, kaalay. Isagoo faraxsan buu markaa tegaya meeshii matan samaa. 40 bilood iyo afartankani waa arjigii baan qoranaynaa. Ilahay hana wada aqbalo, laakiin Allah hana aqbalo. Amiin dhahda. Allahu akbar. Asxaabta rasuulku iyaku way mar keliya isdhiibeen. Naxnu aladiina baayacuu Muxammada cala aljihaadi ma baqayna abada, laqad radiya allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Dhimashay u saxeexeen diinta u dhintaan. Diintan maanta caalamka aad arkaysaan ee dalkeennan meel kasta islaamka ee meel walba laga eedaamayo, saa may ku fidaan moodaysaan? Maya, rag baa dhiigoogii waraabiyey, rag baa dhaqaalahoogii waraabiyey, rag baa waxay haysteen diinta wadageliyey. Tabuuka nabigu maalinta u baxayey asxaabta u sheeguu ku yidhi, sahaydu way igu yar tahay maanta, safarkuna waa dheer yahee, nin walow maanta waxaad karaysa la bax. Cumar bnu Khadaab baa yidhi, maanta Abubakar waa inaad ka badisaa. Abubakar ba Cumar baa yidhay, yaa Cumar, maxaa sidaa buu nabigu ku yidhi. Yaa Rasuul Allah, yaa Rasuul Allah, maalkii Ilaahay i siiyey laba ayaan ka dhigay, qaybna waa tan igaho, qaybna ubadkiiyo reerkii baan uga imiday. Uu ka qaaday rasuulku. Cumar halkaa buu istaago, wuxuu leeyahay, bal maanta Abubakar waad ka badisay, bal wuxuu la yimaada ha fiirisid. Abubakar baa yimiday, yaa Rasuul Allah, igaho waxaanan sidaaye. Yaa Abaabakar, reerkii iyo ubadkii maxaad uga timiday? Aabbaha iyo hooyada iyo ubadkaaga maxaad uga timiday? Ilaahay iyo rasuulkiisaan uga yimiday buu yidhi. Maxaan uga yimiday? Rasuulkii Ilaahay iyo ubadkiisiibuu gaajo kaga yimiday. Axaadiistan xuquuqda ehelka ku tacalluqda Abubakar muu fahmi waayey? Ar muu fahmi waayey? Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Abubakar muu fahmi waayey xadiiska? Kafaa bilmar'i isman an yudayica man yaxuul baa nabigu yidhi. Qofka waxaa ugu filan dembi isagoo dadkiisii ehelkiisii dayaca. Abubakar axaadiistaa muu fahmi waayey? Qaar baa dhallinyarada markay dhaqaajiyaan ay alaabta qaataan, mid baa beri nin wadaad ugu tegay, war waan baxayaa, tabliiq baan baxayaa. Wuxuu yidhi, tabliiq baad baxaysaa baad isleedahay, dulmi baad ku dhacaysaa buu yidhi, dulmi, dulmi. Axaadiistaasuu madaxa kaga akhriyey. Kow, afartii bilood baalkii buu kaga kala daadiyey. Yaa miskiin, axaadiista aduu waad fahamtay, Abubakar muu fahmi waaye? Waad sheegde, Abubakar maadaa ka fahmad badan miya? Maada abqayta ya Abaabakar, reerkii maxaad uga timiday, ubadkaagii? Ilaahay rasuulkiisaan uga imiday. Axaadiista ku tacalluqda ehelka iyo qaraabada, aayadaha ku tacalluqa tarbiyadda awlaadda, aayadaha ku tacalluqa birulwaalideynka, Abubakar muu fahmi waaye? War sheegde. An ishkur lii waliwaalidayka wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Abubakar aayadaha muu fahmi waaye? May. Aayadaha Qur-aanku miisaan bay kala leeyihin, miisaan, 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 miisaan. Amar uu yar yahay, amarna uu weyn yahay. Misaal, walaalkaagii weynaa baa kuu yeeraya, adoo walaalkaagii weynaa dhinaciisa usii socda, aabbahaaba xaggaa kaaga yeedhay. Labadaa baaq kee ajiibaysa? Labadaa baaq sheegde. Baaqii walaalkaa muxuu noqonayaa? Laa shay, waxba kama jiraan. Arrin ka weynba, amar ka weynba, aayadaha ku tacalluqa birulwaalideynka, tarbiyat alawlaad, amar ka weyn hadduu yimaado kee la qaadanaya? Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa azwaaj Wa akhwaanukum wa cashiiratukum wa azwaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrihi. Ubadka, reerka, walaalka, xaaska, waalideynka, qaraabada, tijaaradda, guryaha, beeraha, sideedda xaggaa dhig buu Ilaahay yidhi. Haddaad ka jeclaataan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta dadaalkeega, cadaab suga buu Ilaahay leeyahay. Aayadihii ku tacalluqayay mee awlaadda? Aayadihii ku tacalluqayay mee birul waalideynka? Aayadihii ku tacalluqayay mee tijaaradda xalaasha? Aayadihii ku tacalluqayay mee qaraabada? Aayadihii ku tacalluqayay mee xuquuq al ahl? Mee laa amar ka weyn baa yimiday. Waxaa yimiday iimaanun billaahi baa yimiday, wa rasuulihi baa yimiday, wa jihaadun fii sabiilihi baa yimiday. Fa awaamirtaasoo dhan markaa way yaraanaysaa. Abubakar wixiisii o dhan buu keenay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cumar buu sidaa u eegay: yaa Cumar, Abubakar iyo adiga darajada qiyaamaha intaabay nii dhaxaysa buu ka yidhi. Yaa Cusmaan, adiguna maanta maxaad dhiibi karaysaa? Yaa Rasuul Allah, ciidanka saddex u qaybi, 30,000 saddex u qaybi, 10,000 oo nisaayadooda maanta anigaa dhiibayay buule ka bax. 700 oo awr, 500 oo faras buu keenay. Nebigaa gacmaha cirka u taagoo farxay. Rasuulku wuxuu yidhi: yaa Rabbi, Cusmaan binu Cafaan raalli baan ka ahay, adiguna haddeetolo raalli ka noqo buu yidhi. Rijaal, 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 rijaal carafuu maqsada xayaatihim. Shay kastiba halkii Ilaahay ugu talagalay way soo dhigeen. Hadday diintu dhimasho doontana way dhinteen, hadday dhaqaalo doonto way u dhaqaalo bixiyeen, hadday diintu doonto in dadka iyo dalka looga tagana waa uga tageen. Aadna uga tegeen, soo kama tegin. Wafdi baa nebiga Yaman uga yimiday, nin diintana bara nagu dar bay ku yidhahdeen. Salaaddii cishay buu nebigu ka baxay, iclaan buu u sheegay asxaabta: wafdi baa Yaman iiga yimiday, waxay rabaan nin aan ku daro oo diinta soo bara, ka soo fikira. Waagii markuu baryey, salaaddii subax buu nebigu ka baxay, uu istaagay rasuulku, wuxuu yidhi: ayna Mucaad ibnu Jabal? Mucaad ibnu Jabal mee? 18 jir ayaa ka kacay majmaca dhexdeedii oo yidhi: labayk wasacdayka yaa Rasuul Allah, way kan halkaa doonta ii dir, diyaar baanu ahe. 18 jir nabiga ayaa ku yidhi: yaa Mucaad, wallahi innii la uxibuka. War kuma dhaaranaya sheegda ayaa dhaaranaya. Shaqada ninka dacwadda u baxaya nin sahla maaha, nin caalamka sare laga jeclaaday baa baxaya, nin sahla maaha ninka baxaya. Waxba in laisku daalin hadalka sheekh, nin xagga sare laga qoray baa dhaqaaqaya, bas Allah ina dhaqaajiyo. Wallahi innii la uxibuka buu nebigu, yaa Mucaad, Ilaahay abuuraha ku dhaartay waan ku jecelahay. Haddana mar saddexaad buu ku celiyey: wallahi innii la uxibuka yaa Mucaad, Ilaahay abuuraha ku dhaartay waan ku jecelahay. Wa innii baacisuka ila alyaman yaa Mucaad, Yamanna waan ku diraya, anigu waan ku jecelahay. Halkeen ku diraya? Shaqadii aanu jeclaa baan kuu dhiibaya adiga. Ninka madaxweynuu jeclaado shaqaduu dhiibtaa. Rasuulku Mucaad buu jeclaaday, shaqaduu dhiibtay, shaqadiisii buu dhiibtay. Mucaad gurigiisii buu tegey, sahayduu soo qaatay, intuu maqnaan inta la diri war uma hayo. Hadda inagu afarta markaan baxayna sahay ku filan baan soo qaadanaa, islaantana waan u sheegnaa taariikhdaa baa soo laamaya igu talagal. Ogahay somaa hadduu Ilaahay yidhahdo taariikhdaa baan soo laamaya, maasha Allah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad gurigiisii masaajidku ku sugay. Mucaad binu Jabal hooyadiina uu soo salaameeyey, alaabtiisii buu soo qaatay. Waa ina yaroo shaaba, 18 jir. Kam cindahu shahawaat, shahawaat ashabaab, imisuu shabaabku shahawaad leeyahay. U gowracay shahawaadkiisii, faraskuu fuulay, ree Yamanna uu daba kacay rasuulku. Ina marsha buu yihi Mucaadow dhaqaajiya, waa rasuulka Ilaahay, luga uu lugaynayaa, Mucaadna farasku fuushan yahay. Yaa Rasuulallah, ma dhaadhaca? Maya Mucaad, ha dhaadhicina, soco buuri, faraska fuushanow. Markuu magaaladii Madiine ka saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa Mucaad, lacallaka laa talqaanii bacda caami haada. Yaa Mucaad, laga yaabaa labadeenu inaan dib dambe isku arkin haddii toole. Wasatamaru qabrii wa masjidii, Ilaahay hadduu yidhaahdana Madiina ayaad ku soo laami doontaa, qabrigaygaad ugu iman doontaa qabrigayga. Iyaaka watanacum fa ina cibaad Allahi laysuu bilmutanacimiin. Yaa Mucaad, ha raaxaysan, raaxada ayaan kaaga digayaa, Ilaahay addoommadiisu ma raaxaystaane. War ninka muuminka adduunyada kuma raaxaysto, ninka muuminka caalamka ololaya siduu raaxaysan. Ninka muuminka waa naa'ibkii rasuulka, ninka muuminka dareenkii nebiga qalbigiisa ku jira, hamigii nebigu uu xambaarsan yahay, fikirkii rasuulku uu xambaarsan yahay, mas-uuliyatulumma dushiisa saaran. Ma seexanaya? Ma seexan weeyaan Mucaadow, hurda ma jirto, khalaas. Naa'ibkaygii baa tahay, khaliifkaygii baa tahay, halkaygii baa taagan tahay, booskaygii baa taagan tahay, shaqadaydii baad u dhaqaaqday, caalamkao dhan baa kuu diray, naa'ibkaygii baa tahay, xilkaygii baad yaad kugu wareegay, adiga iyo raaxa ayaan nii kala digaya buhi, raaxaysan.
Rasuulku uu ooyey calayhi salaatu wasalaam, Mucaadna uu ooyey radia allahu canhu. Markaasuu nebigu ka yidhi: awla annaasi bi almuttaquun man kaanuu waxaysu kaanuu. Yaa Mucaad, waxba ha ooyne, aamus. Qiyaamaha dadka aniga iigu dhow waa kuwa Ilaahay ka cabsooda, meeshay doonaanba ha joogaan, zamaankay doonaanba ha ku noolaadaan. Kay dadka u jeclaayeen waa rasuulka, way ka tegeen rasuulka Ilahay iyagu. Inagu maanta islaan iyo ubad ayaan Ilaahay dartii marka u baxlayn aan uga tegi karlaana maanta inagu. Kay u jeclaayeen makhluuqa waa rasuulka. Abu Talxa ayaa nebiga u yimiday, yaa rasuulallah, wuxuu yidhi: adiga naftaydaan kaa jeclahay buu yidhi, reerkaygaan kaa jecelahay, ciyaalkaygaan kaa jecelahay, dadkao dhan baan kaa jecelahay. Gurigay markaan tago een ku xasuusto ma joogi karo ilaa aan ku imaadoon ku arka maahine balaag. Laakiin rasuul allow, hadhow qiyaamaha markaa jannada aad gasho, ifka dusheeda markaan ku xasuusto ilaa aan ku arko ma joogsaday oo aniga ku imaada ku arkaya, laakiin qiyaamaha halkeen ka arki buu ka yidhi. Balaag halkay jacayl ka gaadhay eeg. Nebigu jawaab uu ku celiyu gara waayay ninkaas, ilaa Jibriil calayhi salaam uu soo degay isagoo aayaddan sida: waman yutic allaha waarasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Aayaddaa baa kusoo dhigtay rasuulka. Anas baa nabiga u yimid: yaa rasuul Allah, khaadimkaagii baan ahay, halkeen ka arki doonaa qiyaamaha? Yaa Anas, saddex meelood iga waayi maysiina ogaada. Halka camalka lagu miisaamo waa nii taaganahay, jidka siraadna waan dul taaganahay, xawdka jannada dushee horteeda ku yaalana waa nii taaganahay buu yidhi. Saddexdaa meelood Anasow iga waayi maysaana ogaada buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Wax walba waxay ka jeclaan Ilahay rasuulkiisa iyagu. Kaabay ka tageen, kaabay yay ka maqnaadeen. Rasuulka ag fadhigiisa dooro ama diinta bixitaankayga dooro haddii la yidhaha, socodka diintay dooranayn iyagu. Lan rasuulka lacag fadhiya maqsad maaha. Maqsadku waa diinta in caalamka la gaadhsiiyo. 3 cisho iyo 40 cisho iyo 4 bilood iyo masaladu maaha. Masalada iyaka u socdeen waa masalatu lmowt, waa dhimasho, dhimasho. Yamuutuun fi sabiili illahi tabaaraka wa tacaala. Anaa dhiman aabba, anaa dhiman aabba, anaa dhiman. Laba ayaa nabiga u timiday, inan iyo aabihii, Sacd iyo Khaysama. Odaygii wuxuu leey: aabba anaa bixi. Inankii baa le: maya, anaa bixi. Rasuulku wuxuu yihi: labadiina midkiina fadhiyo, midkiina hay raaco. Haye, maxaa la yeeli? Yarkii wuxuu ley: anu ma hadhayo. Odaygiina wuxuu ley: ana ma hadhayo, waxaa doonta samee. Haye, waxaa noo qori tuur. Qori tuurka ma taqaanaan? Qurca noo qori tuur. Inankii yaraabaa helay, Sacad baa qori tuuraad ka helay. Markaasuu odaygii yidhi: yaa aabbo, aabba Sacadow, anaa kaa weyn, waad iga heshay, ii dayso aabba, ii dayso. Yarkii baa yidhi: law kaana hayra aljannati la aasartuka bihi. Haddaysan janno ahayn aabba waan kuu daysan lahaa buu yidhi. Haddaysan janno ahayn waan kuu daysan lahaa, laakiin meesha jannaha laga helayaa kuu daysan maayo buu yidhi. Rasuulkii Beder buu baxay, awalu farisin qutila, ninkii u horreeye la dilay buu ahaa baa la yidhi. Ninkii u horreeye la dilay buu ahaa saxaabiga Sacad binu Khaysama. Abubakar baa inankiisii waayey, Cabdullaahi Cabdiraxmaan. Ciidanku markay baxayaan musaafaxadu maraa, musaafaxada. Abubakar baa yidhi: war ninkii Cabdiraxmaan maxaa ka reebay ciidanka? Markaasaa la yidhi: wallaahi ninkaasi gabadh yaroo qurux badan baad u dhisto, uu dhaqaaqi kari waayey, jacaylkaygii buu ka tegi kari waayey. Abubakar seef buu galka ka saartay. Ninkaasoo gabadha la ciyaaraya buu soo galay. Yaa Cabdiraxmaan, soo bax, maxaa kaa reebay ciidamada diinta u baxaya? Aabba cudurdaar kale sheegani maaye, gabadhaa jacaylkayga ayaa ka bixi kari waayey buuhi. Bas aabba ma ku dhalay? Haa, waad i dhashay. May adeeci? Haa, waan ku adeeci. Aabba gabadhaa iska fur buu ka yidhi. Gabadhaa hee, waryaada dhegaysta, odaygu guriga inankiisa miyuu dhisaa mise u dumiyaa? Ka jawaaba de. Indha ku garaan laatihin gebigiinuba. Abubakar sawkan duminaya ma haddana haw ka dhisaya? Ya mustaqbalkii aakhiruu dhisaya mata mise maaha? Markaasuu uu furay gabadhii, kharaj uu baxay, dagaal buu galay. Halkaasaa waran laga geliyey, warankii baa halkaa ka soo baxay. Magaaladii Madiina lagu soo celiyey isagoo warankii ku jiro sankaraada. Abubakar dhabtiisii baa loo keenay inankiisoo sankaraada. Dhabtii Abubakar isagoo ku jira bay naftu ka baxday. Abubakar wuxuu yidhi: haakadaa yamuutu arijaal, raggu sidaasay u dhintaan buu yidhi. Raggu kuma hoos dhintaan xadiye hoosteeda.
Raggu diintay u dhintaan, dacwadday ku dhintaan, iyagoo khaarijiina bay dhintaan, iyagoo mujaahidiinay dhintaan, iyagoo mutaxarikiina bay dhintaan, iyagoo ummadda u fikirayay dhintaan, iyagoo mas-uuliyatu diin dareensan bay dhintaan raggu. Inagu maanta cuntaan ka fikiraynaa, raashin baan ka fikiraynaa, dabiicatu lbahaa'im baan ku noolahay maanta. Alakal washurb daruurat alxayaa baa haalib inaga noqday, haalib haalib. Akal, shurb, maskan, malbas iyo markab, shantaas waa daruurat alxayaa. Cunto, cab, guri, dhar iyo wax la fulo, shantaasaan maanta fikirkeennii iyo raganimadeennii aan duldhigna maanta. Asxaabta ma duldhigin waxa iyaku hamigoogii waxay duldhigeen iyo raganimadoodii inqaadu albashariya min annaar, diinta caalamka sidee loo gaadhsiiyaa. Jihaadka iyo qitaalku maaha maqsuud. Dad baa ku odhanaya diinta islaamku dagaal bay ku fiday. May, waa khalad fikraddaas. Jihaadku maaha maqsuuda, waa wasiilo weeyaan. Maqsuudku waa maxay? Waa hidaayat lumma. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib buu Khaybar diray, Khaybar buu diray, Khaybar yahuud. Dagaal waa dagaal, wuxuu diray waa jihaad. Markay ciidankii saa u dhaqaaqeen, nabigu Cali wuxuu ka daba tuuray hadal cajiiba. Wuxuu yidhi: yaa Cali, fawallaahi lain yahdiya allahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumri nacam. Dagaal buu u socdaa Cali, hadalka laga daba tuurayna fiiri. Ogow, macnuhu weeyaan hadafkaygu ina dadkan laysa maaha, nin keliyoo soo hanuuna ayaa adduunyadao dhan ka khayr badan buu nabigu ka yidhi Caliyow.